Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Waxaa darsigeena caawa uu ka bilaabmayaa aayadda 49aad ee suuratu Saba. Allah waxau yihi subxaanahu wa tacaala: qul jaءa alxaqu wma yubdi'u albaatilu wma yuciid. Allah waxau yihi subxaanahu wa tacaala: qul waxaad tidhaha Nebi Muxamedow, jaa'a waa u yimid, alxaqu xaqii waa yimid oo islaamnimada iyo iimaankii ah, wamaa yubdi'u dibna u bilaaban maayo, albaatilu baatilkii oo gaalnimada iyo kufriga ihi dib u bilaabmi maayo, wamaa yuciidu soona noqon maayo. Allah subxaanahu wa tacaala nebigiisa Muxameda wuxuu amray inuu kuwa gaalada ah ku yidhaahdo: xaqii oo islaamkiihi waa yimid, baatilkiina dib dambaysa u muuqan maayo una soo laaban maayo. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam Maka markii uu furtay ee uu u yimid Kacbadii oo 360 sanam oo asnaamtoodii ka mida ay dhex yaallaan Kacbada, ayaa rasuulku waxa uu bilaabay inuu burburiyo oo qori ama ushiisii isagoo ku mudmudayo oo ku burburinaya uu akhriyo: waqul jaءa alxaqu wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqa. Xaqii waa yimid oo islaamka iyo towxiidka ah, baatilkiina waa zuulay oo waa uu baaba'ay. Xaqa uunbaa baaqi noqonaya, baatilkuna wuu zuulayaa oo sugnaan maayo. Qul waxaad ku tidhaa Nebi Maxamedow: jaaa alxaqu xaqii waa yimid oo islaamnimadii ah, wamaa yubdi'u albaatilu baatilkuna waa gaalnimada ee dib u bilaabmi maayo, wamaa yuciidu soona noqon maayo. Qul waxaad ku tidhaa Nebi Maxamedow: in dalaltu haddii aan hallaabo ama aan lumo, fa innamaa adilu waxaan u lumayaa uun calaa nafsii naftayda korkeedun baan ku lumayaa, oo macnaha lumitaanka dhibaatada ka dhalataa aniga uunbay igu dhacaysaa. Wain ihtadaytu haddii aan hanuunana, fa bimaa fa bisababi maa shay sababkii ayuun baan ku hanoonayaa, shaygaasoo yuuxii uu ii waxyoonayo ilaya aniga Rabbii Rabbigay uu ii waxyoonayo. Innahu Rabbigay samiicun waa mid maqal badan oo wax walba maqlaya, qariibun oo dhow oo aan dheerayn. Walow taraa id fasicuu falaa fawta wa ukhiduu min makaanin qariib. Walow taraa haddaad arki lahayd Nebi Muxamedow, id fasicuu markay argagaxeen oo mushrikiintiiyo gaaladii qiyaamada kolkay cadaabkii arkaan, xilligaa cinda mucaayanati alcadaab cabsida ku dhacaysa haddii aad arki lahayd, hee la ra'ayta amran cadiima. Waa jawaabka low oo lasoo qadaraye e arrin weyn oo aad iyo aad u culus baad arki lahayd. Walow taraa haddii aad arki lahayd kuwan gaaladaa, id fasicuu markay argagaxeen ee cabsoodeen kolkay cadaabkii arkeen maalinta qiyaame, xilligaa haddaad arki lahayd, la ra'ayta amran cadiimaa waxaad arki lahayd arrin weyn oo culus. Falaa fawta wax baxsasho laydhaa ama carar lahum iyaga uma sugnaanin. Falaa fawta fakasho ama carar ay cararaan ay lahum iyaga uma sugnaanin oo nagama carari karaan. Wa ukhiduu waana la qabtay oo min makaanin qariib meel dhow ayaana laga qabtay. Mar alle markii ay suurtu dhacday ee xabaalahooda ay ka soo baxeen ayaa aayar waxa weeyaan la qabtay. Markaa meel dheer loogama iman ee meel dhow baa laga qabtay oo markay xabaalaha sidaa uga soo baxeenba waa la qabtay. Wa qaaluu waxaanay yidhaahdeen: aamanaa waxaanu rumaynay bihi xaqii aanu hore u soo beeninay waa rumaynay yidhaahdeen.
Hadduu Nebi Moxamed yahay sala allahu calayhi wasalam iyo haddii uu yahay qur-aankii lagu soo dejiyeyba, maanta waa rumaynay bay yidhaahdeen. Allah waxau idhi: wa annaa sideebaa lahum iyaga uu ugu sugnaaday attanaawushu, ay tanaawulu liimaan, iimaan intay tiigsadaan ama laacaan inay aayar soo qaataan, halkuu uga sugnaaday, sideese uu ugu sugnaanayaa? Min makaanin, meelna ay ka soo qaataan, meeshaasoo baciidin fog. Sidee ayuu ugu sugnaaday? Waa yaabe, inay iimaanka intay tiigsadaan meel dheer ka laacaan oo ay ka soo qaataan, siday ugu sugnaatay? Dee sina uguma sugna. Attanaawush macnihiisu waa attanaawul, waxa weeyaan wasnan wa macnan. Markaa shayga marka inta la laaco lasoo qaato ayaa tanaawulka la yidhaah. Jalaaludiin Almaxalli markaa wuxuu odhanayaa: wa annaa lahum atanaawushu min makaanin baciid, ay can maxallihi, id hum fi alaakhirati wa maxalluhu addunya. Siday ugu sugnaatay iimaanka inay ka tiigsadaan oo ka soo qaataan meel fog? Suurtagal ma aha, waayo iyagu aakhiray joogaan oo dee hadda qiyaamadii iyo aakhiradii baa la joogaa. Halkii iimaanka laga soo qaadanayana adduunyaday ahayd ee halkanba ma aha. Marka macnuhu waa kaafiye kala dheeri oo nin aakhiro jooga iimaan inuu soo qaatuu maanta rumeeyaa halkay uga sugnaatay? Meesheediiba ma jooge, waayo halkii lagu rumaynayey ee iimaanka laga soo qaadanayey waa laga yimid oo waa adduunyo. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen: aamanaa, waa rumaynay, bihi, xaqii aanu hore usoo beeninay adduunka kolkaanu joognay, maanta waa rumaynay. Wa annaa sideebaa lahum iyaga uu ugu sugnaaday attanaawushu, ay tanaawulu liimaan, iimaanka qaadashadiisa ay soo qaadanayaan siduu ugu sugnaaday oo min makaanin, meelna ay ka soo qaadanayaan, meeshaasoo baciidin fog, waa adduunyadii halkii iimaanka laga qaadanaye. Siday maanta ugu sugnaatay inay iimaan ka soo qaataan meel fog oo adduunyadii ah? Waa waxaan suurto gelayn, aakhiray joogaan, iimaankana adduunyada laga qaadan jiray. Waqad kafaruu, waa ka gaaloobeen, bihi, xaqa ay leeyihiin waanu rumaynaynaa, waa ka gaaloobeen, min qablu, hore, oo adduunka kolkay joogeen horay uga gaaloobeen xaqa ay maanta leeyihiin waanu rumaynaynaa. Wayaqdifuuna, waxaanay geni jireen, bilghaybi, waxa maqan ee cilmigooda ka maqan ayaa ay geni jireen, oo min makaanin, meel ayay ka soo geni jireen, meeshaasoo baciidin fog. Waxa qeybkee cilmigiisu uu ka maqan yahay aanay war u hayn ayay danni iyo mala awaal meel fog ay ka soo tuuri jireen ama ay ka soo geni jireen. Jalaaludiin Almaxalli wuxuu odhanayaa: wayaqdifuuna bilghaybi, ay bimaa gaaba cilmuhu canhum ghaybatan baciida. Adduunka kolkay joogeen waxa ay geni jireen oo ay iska tuuri jireen wax cilmigiisu uu ka maqan yahay maqnaansho fog oo aanay warba ka hayn ayaa ay geni jireen, oo min makaanin baciid, meel fogna ay ka soo geni jireen. Waxau odhanayaa markaa: xiina qaaluu fi nabiyi sala allahu calayhi wasalama saaxirun shaacirun Kaahin, wa fi lqur'aani sixrun shicrun kahaana. Waxaa cilmigiisu ka maqan yahay aanay war u hayn ay ganayeen, iyadoo rajman bilghayb ay iska tuurayaan un hubaal la'aan iyo cilmi la'aan. Waxa qaybkaa waxaa ka maqan ay geni jireen kolkay nebiga ku odhan jireen waa sixirooleh ama waa shaacir ama waa falalow, qur-aankana ay ku tilmaami jireen inuu sixir yahay ama gabay yahay ama waxa weeyaan kahaane iyo fal iyo wax lamida uu yahay. Macnuhu markaa waxa weeyi wax cilmigiisu ka maqan yahay oonay warba u hayn ayay iskaga hadlayeen oo ay tuurayeen, oo rajman bilghayb weeyaan alqadfu bilghayb, waxaad iska tuurto ood iskaga hadasho adigoon wariya wacaaltoona u hayn. Min makaanin baciid waxaa looga jeedaa meel ka durugsan diinta iyo daliilka iyo sawaabka ama sida saxda ah, oo wax aad iyo aada u fog oo aan u dhoweyn xaqa iyo cilmiga midna ayaa ay iskaga hadlayeen oo ay iska tuurayeen. Oo kolkay nebiga aflagaadaynayaan ama qur'aanka ay ceebaynayaan, waa wayaqdifuuna bilghaybi min makaanin baciid, wax ka maqan oo cilmigiisa aanay hayn Ayay iska tuurayaanoo weliba meel fog oo xaqa aan u dhoweyn oon caqli iyo cilmi midna ku dhisnayn ayay isaga dhawaaqayaan oo ay ka soo tuurayaan. Alimaamu Albagawina tafsiirkiisa Mujaahid waxa uu ka warinayaa inuu Mujaahid yidhi: bilghaybi, haybka waxaa looga jeedaa mala awaalkiiyo danniga, waayo waxa layska mala awaalee la malaynayaa waa wax kaa maqan oo cilmigiisa aanad hayn. Markaa wuxuu Mujaahid ka wariyey Baqawi inuu Mujaahid yidhi: wayaqdifuuna bilghaybi ay yarmuuna Muxammadan sala allahu calayhi wasalama bidanni laa bilyaqiin. Nebi Muxamed waxay ku ganayaan male oo bilghaybi ay bidanni, haybka ayuu male ku macneeyey, maadaama wax ka maqan oonay warba uhayn uu yahay malahu iyo male awaalku. Marka wuxuu yidhi macnuhu waxa weeyi yarmuuna Muxammadan bidanni, Nebi Muxamed ayaa male beena ay ku ganayaan, laa bilyaqiin, waxayse hubaan oo yaqiinsan yihiin ku gani maayaan oo ku tuhmi maayaan. Wa huwa qowluhum saaxirun wa shaacirun wa kaahinun. Malaha beenteen yaqiinta ahaynay ku ganayaanna waxa weeyi odhaahday ku yidhaahdeen waa sixiroole ama falalow ama gabayaa. Wa macna alghayb huwa adannu, macnaha ghaybkuna wayaqdifuuna bilghayb waa malaha beenta ah, liannahu gaaba cilmuhu canhum, waayo arrinkay ku hadlayaan cilmigiisu waa ka qarsoon yahay oo wax u qeexan oy garanayaan ma aha. Waalmakaanu albaciidu bucduhum can cilmi maa yaquuluun, meesha fog ee danniga ama malaha beenta ay ka soo tuurayaanna waxaa looga jeedaa bucduhum can cilmi maa yaquuluun, fogaanshahay ka fog yihiin waxa weeyaan waxa ay leeyihiin inay cilmi u yeeshaan, oo macnaha waxay aada uga durugsan yihiin waxa ay leeyihiin cilmigiisa, oo aqoon iyo cilmi iyo yaqiin ay kaga sugan yihiin ma jirto, waa uun mala awaal iyo been ay isaga tuurayaan nebiga oo ay ku ganayaan. Waqad kafaruu, waa ka gaaloobeen, bihi xaqa min qablu, hore ayay uga gaaloobeen. Wayaqdifuun, waxaanay ganayaan ama ay gani jireen bilghaybi, waxa ka maqan cilmigiisu waxa uu ka maqan yahay aanay ogeyn ayay iska geni jireen oo min makaanin baciid, meel fog baanay ka soo geni jireen oo aan cilmiga iyo diinta iyo daliilka midna aan u dhoweyn oo ka dheer. Ama wayaqdifuuna, waxay ku geni jireen bilghaybi ay bidanni, malaha beenta ayay ku geni jireen oo ku tuuri jireen ay Muxammadan, Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam kolkay aflagaadaynayaan, min makaanin baciid, meel fog ayaanay malaha beenta ah kaga soo tuuri jireen ama kaga soo geni jireen, oo macnaha waa meel ka fog cilmiga iyo daliilka iyo diintaba, waa waxaan sal iyo raatoona lahayn oo fog oo baciida ayaa ay ku masabidayeen ama ay ku soo ganayeen rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Allah waxau yihi: waxiila, waxaa la kala teeday ama la kala dhex galay, baynahum iyaga iyo wa bayna maa yashtahuun, iyaga iyo wixii ay jeclaayeen ee ay doonayeen waa la kala teeday oo waa la kala xijaabay. Kamaa fucila, sidii lagu sameeyey, biashyaacihim, kuwii iyaga lamidka ahaa, min qablu, hore sidii loogu sameeyey. Innahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen fii shakin, shaki dhexdii kuwa ku sugan bay ahaayeen, shakigaasoo muriibin, sii shaki gelinaya oo shaki kale ku sii ridaya. Waa mubaalaqown, shaki shaki ku dhex jira, macnaha shaki aada u xeel dheer oo cilmiga iyo yaqiinta ka durugsan ayay ku sugnaayeen weeyaan macnuhu. Oo waxa ay ganayaan ama ay tuurayaan ama ay ku hadlayaan wax yaqiinta ka fog buu ahaa oo mala-awaal iyo shaki xeel dheer ku sugan ayaa uu ahaa arrinkooda oo dhan. Waxa la kala xijaabay ama la kala dhex galayna waxa weeyi dee wixii ay jeclaayeen oo in maanta adduunyo inta dib loogu celiyo ay soo rumeeyaan sidaasay jeclaayeen, helise maayaane waa la kala teeday iyaga iyo wixii ay jeclaayeen, sidii kuwii ka horreysay, kuwii ka horreeyey iyagee la midka ahaaba sidii lagu sameeyey oo kale. Oo ummadihii hore ambiyada beeniyey, ree Caad iyo ree Thamuud iyo ree Luudba, kolkii waxa weeyaan dee wakhtigii ka dhammaaday cadaabkiina ay arkeen, dib looma dhigin ee horaa loo halaago, adduunyada waa laga qaaday, loomana oggolaan inay dib ugu soo noqdaan oo ay rumeeyaan. Falam yakun yanfacuhum iimaanuhum lamaa ra'w ba'sana.
Iimaankoodu waxba uma tarin kolkay cadaabkayagii arkeen. Marka iimaankiiyo towbadu mid la aqbalaya ma aha cinda mucaayanati alcadaab. Kolka cadaabka la arko ee dhibaatadii ruuxa ku dhacdo, imikaan rumaynayaa oon toobad keenayaa wax laga aqbalaya ma aha. Suuratu Faatir waa makiya, aayaadkeeduna waa 45 aayadood, xuruufteedu waa 3130 xaraf, kelimaadkeeduna waa 797. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi faatiri asamaawaati waalard jaacili almalaa'ikati rusula. Suwarka Qur'aanka waxaa ku bilowda alxamdu lilaah, suuraddeennan Faatir iyo waxa weeyaan suuraddii Saba ee ka horreysay iyo suuratu Alancaam iyo suuratu Lkahfi. Alxamdu lilaah, mahad oo dhan Rabbi baa iska leh, allihii faatiri samaawaati, cirarka abuurahooda ahaa, iyo waalardi, dhulalkaba abuurahooda ahaa. Ilaaha cirarkiiyo dhulalkaba abuuray ayaa mahad iyo ammaan dhammaanteed iska leh. Allihii jaacililmalaa'ikati, malaa'igta ka yeelay rusulaa, kuwa uu soo diray oo arrimo iyo acmaal gaara uu igmaday ama ambiyadiis iyo rusushaba uu u soo diray. Waayo rusushu waa laba oo rusul malaki ah oo malaa'igta Ilaahay wuxuu u soo diraa dee acmaal iyo arrimo isagu uu doortay inay qabtaan, kuwa nafta qabanaya, kuwa roobka maamulaya, kuwa waxyiga soo qaadaya sida Jibriil, waa rusul malaki ah. Basharkana Ilaahay rusul buu ka soo diraa oo dee waxa weeyaan ambiyada waxaa laga dhex doortaa dadka. Allahu yastafi min almalaa'ikati rusulan wa min annaas. Ilaahay baa malaa'igta iyo basharkaba rusul ka doorta, qolo walba wuxuu u igmanayo iyo wuxuu u dirtayna Ilaahay isaga ayaa garanaya oo cid walba halkay ku habboon tahay u diraya. Allahu aclamu xaysu yajcalu risaalatah, risaaladiisa halka uu yeelayana Ilaahay isagaa u aqoon badan oo ciduu doono u dooranaya. Faatiri samaawaat, faatir way ka xeel dheer tahay magaca khaaliq, oo khalqiga wax hore u sii jiray oo qaabkiisii hore inta laga bedelay la farsameeyena macna alkhalqi waa la yidhaha altaqdiir, qaabaynta iyo qorshaynta iyo qadaridda. Aliijaadu min alcadam, waxaan jirin oo la abuuro la unkoo la bilaabayna khalqiga waa lagu idlaaqaa. Laakiin faatirku wuxuu gaar u yahay abuuris wax aan jirin oo calaa gayri mithaalin saabiq, shay isagoon hore u jirin wax laga tix raacay oo horena aan lahayn la bilaabay baa faatir la yidhaah. Marka Cabdillaahi ibnu Cabbaas waxaa laga wariyey inuu yidhi macnaha faatir mabaan fahmin ilaa aan arkay laba ninoo reebaadiyo oo ceel isku haysto, midkood uu leeyahay ana aladii fatartuhaa ay ibtada'tuhaa, aniga ayaa ceelkan bilaabay. Markaasaan fahmay buu yidhi faatir inay macnaheedu tahay abuurista kii bilaabay een looga horrayn. Alxamdu mahadi lilaahi allay u sugnaatay, allihii faatiri samaawaati, cirarka abuuristooda bilaabayo, walardi, dhulalka abuuristoodaba, allihii jaacililmalaa'ikati, malaa'igta ka yeelay rusulaa, kuwo la diray oo loo diray arrimaha Ilaahay u igmaday, malaa'igta rusulkii ka yeelay, allahaasaa mahad leh. Rusushaasoo ulii ajnixatin, garba u saaxiiba, garbahaasoo mathnaa, laba laba ah, wa thulaatha, iyo saddex saddex, wa rubaaca, iyo afar afar. Yasiidu, waxa uu ku kordhinayaa Rabbi filkhalqi, abuuritaanka, maa yashaau, waxa uu doono. Laba macnoba waa lagu macneeyo, in khaas looga yeelo khalqiga malaa'igta oo muraadkuu yahay yasiidu alla waxa uu ku siyaadiyaa fil khalqi ay fii khalqi lmalaa'ikati, malaa'igta abuuritaankooda alla waxa uu ku kordhiyaa maa yashaau, waxa uu doono. Oo kuwan haddii garbahooda laba laba iyo saddex saddex iyo afar afar laga dhigay, dee kuwa in ka badan Ilaahay ku abuuray ayaa jira. Oo malakuljibriilba nebigu sala allahu calayhi wasalam waa kii lahaa markii abuuristiisii dhabta ahayd ee Alla ku abuuray aan ku arkay leylat alisraa'i waalmicraaj, laba jeer buu abuurkiisa dhabtee xaqiiqigaa ku arkee, waxaan arkay buu yidhi isagoo lahu 600 janaax, 600 oo garab leh. Marka macnaha Dee wixii uu doonuu Ilaahay malaa'igta abuurkooda ku kordhiyaa oo garbaha intaa la sheegay uun maahe intuu doono ayuu uga yeelaa weeyaan macnihi iyo muraadku. Waxaa laakiin ka sii fiican caam in laga dhigo fil khalqi oo khalqiga malaa'igta aan lagu gaar yeelin, macnuhuna kolkaa uu noqdo Ilaahay abuurkiisa iyo abuuritaankiisa aadamaha iyo malaa'igtaba wixii uu doonuu ku kordhiyaa, oo xataa bani aadamka iyo basharka xubnahooda intuu doonuu Ilaahay ka dhigaa, quruxdooda iyo waxa weeyaan qaabkooda iyo suuradooda siduu doonuu ka yeelaa. Walidaalika dadku isma leeke, waxbay isdheer yihiin, hadday noqoto quruxda, hadday noqoto qaabka, hadday noqoto dherarka, hadday noqoto xubnaha, waxyaabo fara badan ayay ku kala duwan yihiin. Marka Allah waxa uri yaziidu Ilaahay waa uu ku kordhiyaa fi lkhalqi abuuritaanka malaa'ig iyo aadamahaba maa yashaau waxa uu doono ayuu ku kordhiyaa. Waayo ina Allaha Ilaahay calaa kulli shay, shay walba alle qadiirun kii awooda weeyaan. Maa yaftaxi illaahu Ilaahay waxa uu u furo linnaasi dadka Rabbi waxa uu u soo furo oo min raxmatin naxariis ah, falaa mumsika wax qaban karoo celin karaa uma sugnaanin lahaa raxmaddaasi. Wamaa yumsik waxa uu Rabbi ceshado ama uu qabtana ee uu joojiye aanu soo dayna, falaa mursila wax soo diri kara oo ka soo furfuri karaa ma jiro lahu kaa alla uu qabtay wax soo dayn karoo soo diri karaa uma sugnaanin min bacdih ay min bacdi imsaakihi, Ilaahay kolkuu ceshadee uu qabtay dabadeed wax soo diri karaa uma sugnaan. Marka macnuhu waxa weeyaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoommadiisa wixii uu ugu deeqo diin iyo duunyaba wax u diidi karaa ma jiro. Wixii alle isagu uu diiday uu ka manciyana wax ugu deeqi karo oo Ilaahay xaggiisa uga soo furfuri karaa ma jiro. Idan wax la rajeeyo iyo wax laga cabsoodo midna ma jiro ilaa min Allah, xagga Rabbi mooyaane. Wanaagoo dhan in Rabbi laga rajeeyo un weeyi, dhibaato iyo cunfi iyo culays oo dhanna in Rabbi laga magan galo inuu kaa badbaadiyo un weeyi. Waayo dhib iyo dheefiba xaggiisunbay ka timaadaa, isagunbaana siduu doono ka yeela. Maa yaftax illaahu Ilaahay wuxuu u furo linnaasi dadka oo min raxmatin naxariis ah, falaa mumsika wax qabanaya ama celinaya lahaa raxmaddaa uma sugnaanoo cidina ma celin karto wuxuu Rabbi soo furo diin iyo duunyaba. Wamaa yumsik waxa alla uu qabtana ee uu celiyo ama uu manciyana falaa mursila wax soo diraya oo soo dayn karaa lahu kaa uma sugnaanin min bacdihi ay min bacdi imsaakih, Ilaahay kolkuu qabtee uu celiyey dabadeed wax soo diri kara oo ka soo dayn karaa ma jiro. Wa huwa Rabbi alcasiizu waa Allaha qaalibka awoodda adag, cid walba isagu muquuniya, cid hor joogsan kartaa muraadkiisa aanay jirin. Alxakiimu waa Allaha xikmadda badan ee shay walba halkiisa ku habboon dhigaya. Yaa ayuha annaas dadkiiow udkuruu xusa bialsinatikum wa biquluubikum wa bijawaarixikum, carabadiinna ku xusa hanaa'an lilaahi bimaa huwa ahluh, idinkoo Ilaahay ku ammaanayo wuxuu ehelka u yahay uu mutaystay. Qalbigiinna ka xusa idinkoo yaqiinsanaya oo qalbiga ka qiranaya nicmad waxaad hesheen alle awooddiisa inay ku timid ee xooggiinna iyo xeeladiinna aanay ahayn. Xubnihiinna ka xusa idinkoo Rabbi wuxuu idinku deeqay ku addeecayo on kaga hor imanay. Marka dikriga nicmadu saddexdaasuu koobsanaya: dikran billisaani hanaa'an, wa bilqalbi ictiqaadan wa ictiraafan, wa biljawaarixi camalan wa tatbiiqa. Yaa ayuha nnaasu dadkiiyow udkuruu xusuusta oo xusa nicmat allaah ay incaam allaah, Ilaahay nicmayntuu idiin nicmeeyey calaykum korkiinna uu idiin nicmeeyey xusa oo xasuusnaada. Maxaa haddaba nicamtaa usuushooda iyo asaasiyaadkooda gundhiga waa maxaa ka mid ah? Waxaa la tilmaamayaa usuulu nicam allatii tanbani calayha saa'iru nicam, nicmooyinka asalkoodii kuwa kale ay ku dul dhisnaayeen ee la'aantoodba aan la heleen. Allah waxau idhi hal min khaaliqin, mid wax abuuraa miyuu jiraa oo hayrullaahi Allah aan ahayn, Kaasoo yarsuqukum idinka abuuraya, idinka arsaaqaya. Hal min khaaliqin, mid wax abuuraa miyuu jiraa? Khaaliqaasoo hayrullaahi Allah aan ahayn, kaasoo yarsuqukum idinka arsaaqaya min asamaa, xagga sare ee samada idinka arsaaqaya oo raxmaadkiiyo roobka idinka soo dejinaya, iyo waalardi, xagga dhulkana idinka arsaaqaya oo nabaataadkiiyo baadkiiyo dhirtii idinka soo bixinaya, miyaa uu jiraa? Laa ilaaha ay laa macbuuda bixaqin ilaa hu. Jawaabtu markaa waxa weeyaan dee laa ilaaha ila Allah, mid xaq lagu caabudo oo arrimahaas sameeyaa ma jiro oon alla ahayn, oo khaaliq aan alla ahayn oo cid iyo dhul idinka arsaaqaa miyuu jiraa? Waa maya, laa jawaaba hayruh, wax kaloo lagu jawaabi karaaba ma jiro. Ilaahay markaa waxau yidhi kol haddaan khaaliq kale jirin iyo raasiq kale, dee macbuud kaloo cibaadada mutaystayna ma jire ogaada. Marka laa ilaaha ilaa macbuuda bixaqin, mid xaq lagu caabudaa ma jira ilaa huwa, isaga mooyaane. Khaaliqaa idin abuuray ee idin arsaaqaya mooyaane mid kaloo cibaadadiinna mutaystoo xaquliina ma jire ogaada. Ee fa annaa tu'fakuuna, sidee laydinka duwayaa xaqa iyo tawxiidka? Xaggeed u socotaan? Fa ayna tadhabuun? Jalaaludiin Almaxalli wuxuu odhanayaa aayaddaa markuu fasiraayo, ay min ayna tusrafuuna can tawxiidihi maca iqraarikum biannahu alkhaaliqu alraasiqu. Xaggee laydinka duwayaa tawxiidkiisa ee laydinku taag laayahay inaad ku toosnaataan tawxiidkiisa oo keligii aad caabudaan, idinkoo haddana qiraya inuu isagu yahay ka idin abuuray idin arsaaqaya? Soo wax lala yaabo maaha, idinkoo qiraya Alla inuu keligii idin abuuray oo keligii uu idin arsaaqayo, maxaa haddana laydinku taag waayey keligii inaad caabudaan? Markaa dee waxaa meesha ku jirta yacni macaanidii rubuubiyada idinkoo qiraya inuu khaaliqa yahay, inuu raasiqa yahay, inuu cir iyo dhulba abuuray iyo inta u dhaxaysa, waa rubuubiyadii. Maxaa laydinku taag laayay uluuhiyadana inaad u qirtaan? Marka waa wax lala yaabo oo caqliga fayow ee saliimkaa aan geli karayn. Kii keligii isagu i abuuray ee keligii i arsaaqayay ee keligii amarkayga iyo abuurkaygaba lahaa ayaan cid aan intaa midna lahayn shuraako kala dhigaya oon la wadaajinaya. Ilan gaalada waxa loogu taag waayo waa intaasun, Ilaahay keligii caabudoo cid kale cibaadadiisa aan la wadaajinina. Xaqiiqaduna waxa ay tahay tawxiid urubuubiya isaga ayaa keensanaya oo kugu laasiminaya tawxiid aluluuhiya. Oo markaad rumayso Rabbi inuu yahay keligii ka ku abuuray ku arsaaqaya, waajib waxa kugu ood ku khasban tahay inaad rumayso kaa keligii ku abuuray ku arsaaqaya keligii inuu xaq u leeyahay cibaadadaada. Laakiin cid kale inaad barbar dhigtaa dee inay gardarro tahay oonay gar ahayn. Walidaalik ayaa istifhaamu tacajub, fa annaa tu'fakuun, waa yaabe sidee diinta laydinka duwayaa? Macnaha xaqa sidaa u cadee dharaarta cada sidee uga leexanaysaan? Yacni waa qof dee guuldaraystay oo halaagsamay uun qofka ka baydhaya. Min fawaa'id alaayaat, aayaadkan fawaa'idkooda waxaa ka mid ah mashhadu fazaci alkufaari yowma alqiyaamati mashhadun cadiim. Muuqaalka laynoo suureeyey qur'aanku inoo qaabeeyey ee ah gaaladu maalinta qiyaame kolkay cadaabka arkaan siday u argagaxayaan, Alla ilaahay waa muuqaal weyn oo maanta in laga sii digtoonaado laga taxadaro mudan oo aan la ysdhigan oo fadhiga laga kaco. Maxalu nafci aliimaani fi dunya liannaha hiya daaru lcamal. Meesha iimaan dadka uu ku anfacaa waa adduunyada, waayo adduunyadu waa daartii shaqada iyo camalfalka iyo cibaadada ee aakhiro. Iimaankaad la timaadaa waxba ku tari maayo. Cidamu khalqi almalaa'ikati yadullu calaa cadamati khaaliqihim subxaanah. Malaa'igta abuurkooda weyni wuxuu tusinayaa allihii iyaga abuuray siduu u wen yahay subxaanahu wa tacaala. Oo cadamatu lmakhluuqi tadullu calaa cadamati khaaliqih. Haddii makhluuqu baaxadda iyo abuurka intaa leeg uu leeyahay, maxaad u malayn allihii abuuray makhluuqa intaa leegna? Waxaa hubaala weynida iyo cadamada Rabbiga cadiimkii uu leeyahay waa mid ka weyn maskaxda bani aadamka iyo makhluuqa oo aan.
Aanay si dhaba u sawiran karin, waayo dee waa cadamo aad iyo aad u weynoo alla mooye cid xaqiiqadeeda garan karta aanay jirin. Wain yukadibuuka faqad kudibat rusulu min qablik wa ila Allahi turjacu lumuur. Allah wuxuu yidhi wain yukadibuuka, hadday ku beeniyaan nebi Muxamedow, faqad kudibat, jawaabu shardi uma noqon karto, waayo dee shardiga iyo jawaabkiisu waa inay isku habboonaadaan. Midda kale wax mustaqbali ahoo macnaha la odhanayo sidaasi hadday dhacdo sidan yeel ama sidanaa dhacaysa. Dee takdiibka rusushii horena waa wax maadiyoo tegey, beeninta nebi Moxamed la beeninayo shardi ku xidhanna ma aha, oo hadday ku beeniyaan iyo hadday ku rumeeyaanba dee umamkii hore ambiyadooda waa beeniyeen. Marka shardi dee wain yukadibuuka faqad kudibat rusulun min qablika jawaab uma noqon karto, waayo iskuma xidhnaba dee shardiga iyo mashruudku ilan waa isku xidhan yihiin. Marka waa in lasoo qadaro jawaab ku habboon shardiga oo muqadar ah, jumladan faqad kudibatna lagu cileeyo jawaabka muqadarkee lasoo qadarayo. Kolkaa macnuhu wuxuu noqonayaa wain yukadibuuka, haddii ay nebi Maxamedow ku beeniyaan kuwani, fasbir kamaa sabara ululcasmi min arusul, dee u sabir sida rusushii ululcasmi min arusul ee kaa horreysayba u sabreen. Waayo faqad kudibat markaa tacliil bay jawaabka u noqonaysaa. Maxaad u sabraysaa? Waayo dee rusushii kaa horreysayba waa la beeniyey waanay sabreen. Markaa u sabir siday u sabreen si aad u guulaysato si ay iyaba u guulaysteen markay sabreen. Marka wain yukadibuuka, haddii ay nebi Maxamedow ku beeniyaan, dee fasbir u sabir kamaa sabara ululcasmi min arusul, rusushii ululcasmigee kaa horreysayba siday u sabreen adiguna u sabir. Waayo faqad kudibat, allailahe dhab ahaan waa loo beeniyey rusulun rusul, rusushaasoo min qablika adiga ka hortaa ahaatay. Rusushii adiga kaa horraysayba dee waa la beeniyey waanay sabreen, adiguna haddii lagu beeniye sabir. Wa ila Allah, ilaahay xaggiisa uunbaana turjacu lumuuru, arrimaha loo celinayaa oo gunta iyo gebagabadu ahaatay. Yaa ayuha nnaasu dadkiiow, ina wacda Allah, ilaahay ballanqaadkiisu xaqun mid dhaba weeyi. Maa wacada allahu bihi min albacthi waljaza yowma alqiyaama xaqun calaa xaqiiqatihi laa shaka fiihi walaa mirya. Wixii rabbi yaboohe uu ku ballanqaaday oo soo bixinta dambe iyo is-abaalmarinta qiyaamada ihi waa dhab xaqiiqa ee dheeldheel ma aha. Yaa ayuha annaas dadkiiow, ina wacda Allah, ilaahay ballanqaadka uu bacsiga dambe ballanqaaday xaqun waa mid dhaba. Ee falaa tagurannakum, yaanay idin dagin alxayaatu ddunyaa, nolosha tan adduunyadee liidataa yaanay idinlu goyn oonay idin dagin. Walaa yagurannakum, yaanu idinku dagin billaahi ay bixilmi illaah, ilaahayna dulqaadkiisa yaanu idinku dagin oo idinku lugoyn. Algharuuru, kii lugooyada badnaa waa shaydaanka eh. Oo algharuur waa amhilatu lmubaalaga, ila facuul waa min amhilati lmubaalaga. Marka waa kii lugooyada badnaa ee shaydaanka. Waanayna soo martay masderku waa bidami lghayn alguruur, lugooyada lafteeda. Laakiin kolka haynka la fadxiyee gharuur la yidhaahdo waa ismigii faaciloo mubaalaqa la geliyo, bimacnaa kii dagidda iyo lugooyada badnaa weeye oo shaydaan ah. Keligiina maahae waxa shaydaanka loogu fasiraa uun dee waxa weeyaanuun waa tafsiir uun macaanidiisa macno ka mida uunbaa lagu fasirayoo waa ka hormoodka u ah ee ugu horreeya wax cid lugoysa ama dagta. Laakiin wax allo wixii aad ku dagantoo dhammi gharuur buu noqonayaa, shaydaan iyo kayrkiiba. Walaa yagurannakum, yaanu idinku dagin billaahi alle algharuuru, kii dagidda iyo lugooyada badnaa ilaahay tabaaraka wa tacaala yaanu idinku dagin oo idinku lugoynin. Ina shaydaana, shaydaanku lakum idinka wuxuu idiin ahaaday caduwun, cadow buu idiin ahaaday. Ee fatakhiduuhu, waxaad ka yeelataan shaydaanka caduwa, cadow ka yeesha. Innamaa yadcuu, waxa uu ugu baaqayaa un shaydaan xisbahu, ururkiisa iyo atbaacdiisa kuwa raacsan wuxuu ugu baaqayaa uun liyakuunuu, si ay u ahaadaan min asxaabi asaciir, Naartaa holaca badan asxaabteeda si ay uga mid ahaadaan ayuunbuu ururkiisa iyo kuwa raacsan shaydaan ugu baaqayaa. Aladiina kuwa kafaruu gaaloobay lahum waxa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo shadiidun daran. Waaladiina kuwa aamanuu rumeeyeyna oo camiluu saalixaat camaladan wanaagsan sameeyey, lahum iyagana waxa u sugnaatay makfiratun dembi dhaaf wa ajrun iyo abaal, abaalkoo kabiirun weyn. Afaman mid kaasoo zuyina loo qurxiyey lahu isaga suu'u camalihi, camalkiisii xumaaka loo qurxiyey, oo fara'aahu arkay, yacni u arkay camalkiisaa xun xasanaa wanaag u arkay, hee kaman laysa kadalik, midaan sidaa ahayn miyuu la mid yahay? Waa may. Yacni ka camalkiisa xun inta loo qurxiyey wanaag u arkay, ka aan sidaa ahayn miyuu la mid yahay? Maya, dee la mid maahe, waa kala duwan yihi. Fa ina Allaha Ilaahay yudilu waa halleeyaa man yashaa cidda uu doono, wayahdii waana hanuuniyaa man yashaau cidda uu doono. Falaa tadhab yaanay tegin nebi Muxamedow nafsuka naftaadu yaanay tegin calayhim ay liajlihim dartood yaanay u tegin xasaraatin qoomamo aada u qoomamoonayso darteed. Ama falaa tadhab nafsuka xasaraatin calayhim ood soo kala hormariso. Falaa tadhab yaanay tegin nebi Muxamedow nafsuka naftaadu yaanay tegin xasaraatin liajli xasaraat qoomamo iyo murugo darteed naftaadu yay la tegin calayhim ay liajlihim iyaga dartood aad u qoomoonayso ood u murugoonayso, oo calaada bimacna laam laga dhiga tacliil. Markaa naftaadu qoomamo aad kuwaa gaaloobay ku raaci waaye u qoomamoonaysa darteed yay u tegin oo ha isdhibin. Ina Allaha Ilaahay caliimun waa kii u ogaal badan bimaa yasnacuun, waxa ay samaynayaan Ilaahay waa ka u ogaalka badan een waxba ka qarsoonayn. Wallaahu Ilaahay aladii waa Allaha arsala soo diray alriyaaxa dabaylaha, fatuthiiru dabeed waxay kicinayaan hiya dabaylahaasi saxaaban daruuro ayay kicinayaan. Fasuqnaahu dabeed waxaanu u kaxaynay daruurihii. Waa iltifaad oo yacni markii hore waxaa lagu socday waxa weeyaan fatuthiiru saxaaban dee haybay ahayd, min alghayba ila atakalum. Markaa fasuqnaahu waxaanu daruurihii u kaxaynay ilaa beledin, ilaa beled ama dhul xaggii baanu u kaxaynay, dhulkoo mayitin dhinto macnaha abaaroobay. Faaxiyaynaa dabeed waxaanu ku noolaynay bihi ay bilmaa, biyaha daruuraha aan ka soo dejinnay waxaan ku noolaynay alarda, dhulkii dhintaanu ku noolaynay bacda mowtiha dhimashadeedii dabadeed. Haddaba kadalik ay ka ixyaa'i tilka alard ama mithla ixyaa'i alard, arladaa noolaynteedaa la soo nooleeyey oo kale ayuunbuu ahaaday annushuuru soo noolaynta iyo soo bixinta dambana. Kadalika ay mithla dalika alixyaa, yacnii noolayntaa arlada la soo nooleeyey oo kaluunbuu ahaaday annushuuru isa soo noolaynta iyo soo bixinta dambana. Oo sida arlada dhimatayba Alla roobka ugu nooleeyey uunbaa idinkuna kolkaad dhimataan idiin soo noolaynaya. Man axadka kaana ahaaday yuriidu mid doonaya alcizata sharafta iyo cizada iyo adkaanshaha qofka doonaya, falilaah alla ayuunbay u sugnaatay alcizatu sharafta iyo awoodda iyo adkaanshuhu alla ayuunbay u sugnaatay cizadaas jamiican xaalay tahay dhammaanteed cizadu, ciza dhammaanteed sharaf iyo khalabe iyo adkaansho alle keligii bay u sugnaatay. Ilayhi ay ila Allah, Ilaahay xaggiisa ayuunbaa yascadu ay u korayaan alkelimu kelmadaha altayibu ee wanaagsan, wixii hadal wanaagsan lagu hadloo dhan oo tawxiid ugu horeeyo. Waayo kelmad lagu hadlo waxa ugu qiimo badan oo ugu sarraysa kelimatu tawxiid, laa ilaaha ila Allahu Muxammadun rasuulullah. Shahaadateynkaas ayaa wax lagu hadlo ugu qiimo badan oo tawxiidkii asalka ahaaya. Marka ilayhi ay ila Allah, Ilaahay xaggiisa ayuunbaa yascadu ay u korayaan alkelimu kelmadaha altayibu ee wanaagsan, oo xuskii Ilaahay oo dhan caam ahaan ah iyo gaar ahaan kelimadii tawxiidka oo iyadu ugu mudan uguna horraysa. Waalcamalu camalka, camalkii alsaalixu ee wanaagsanaana yarfacuhu waxaa camalkaa kor yeelaya ay huwa Rabbi ayaa kor yeelaya. Oo damiirkan baariskee muuqday maxalu nasbaha yaalla loo celiya camalu saalixa, Damiiru rafcaha faacilnimada ficilku uu ku rafcisanayay huwana Allah loo celiyo, macnuhu markaa uu noqday yarfacuhu Allah, camalka wanaagsan Allah kor yeelayo aqbalaya. Ama walcamalu camalkii alsaalixu ee wanaagsanaa yarfacu waxaa kor yeelaya hu camalka wanaagsan, huwa kelimkaa wanaagsan ee ayibkaa kor yeelaya, oo yarfacu damiiru rafcaha ku asturan kelimu ayibka loo celiyo oo kelmaddii tawxiidka looga jeedo. Kolkaana macnuhu wuxuu noqonayaa camalka wanaagsan tawxiidkaa kor yeela, oo camal wanaagsan oon tawxiid ku salaysnayn adiga ku dhaafi maayo, xagga sare iyo cirkana loo kor yeeli maayo, oo macnaha Rabbi aqbali maayo. Waayo camal waxaa lagu aqbalaa inuu tawxiidka ku salaysan yaho, waman yakfur biliimaani faqad xabita camaluh wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Camalan tawxiid ku salaysnayn Ilaahay ma aqbalo. Markaa kolkaa damiirka kelimu tayibka loo celiyo waa kelimkaa wanaagsan oo tawxiidkaa camalka kor yeelayo sababaya camalkaaga kor inta loo qaado in la aqbalo. Waaladiina kuwa yamkuruuna shirqoolaya almakaraati shirqooladii asayi'aati ee xunxumaa. Oo asayi'aati sifo waxaynu uga dhignay masdarka aynu soo qadaray almakaraat. Marka waaladiina kuwii yamkuruuna shirqoolayey almakaraati shirqooladii asayi'aati ee xunxumaa, lahum waxaa u sugnaaday kuwa cadaabun cadaab, cadaabkaasoo shadiidun daran. Wa makru ulaa'ika kuwa shirqoolkooduna huwa shirqoolkaasi yabuuru waa baaba'aya oo baaqi noqon maayo. Waxaa Alla uu ku tilmaamay halkan kuwa shirqoolaya xaqa iyo nebiga shirqoolkoodu inuu baaba'ayo marnaba aanu taabagelayn. Waxaa ka mid ah makriga Alla uu baabi'iyeen marnaba u taam noqon gaaladu siday damceen. Dee shirqoolkii ay doonayeen nebiga inay ku dilaan kolkay ugu tashadeen Daaru Nadwa ee ay dooneen inay dilaan, Ilaah baa ka badbaadiyey makrigoodiina iyaga dib ugu celiyey. Waana taynu Suuratul Anfaalba ku soo maray, waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuhbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuk wayamkuruuna wayamkuru Allahu wallahu khayru lmaakiriin. Waxaad xustaa Nebi Maxamedow wakhtigay ku dhagrayeen ee ku shirqoolayeen gaaladu si ay kuu xidhaan ama kuu dilaan ama kuu barabixiyaan. Shirqool iyo dhagar bay dhigayeen, Ilaahayna iyaga ayuu dhagrayey. Wallahu khayru lmaakiriin. Cid shirqool dhigtana Allah u khayr badanoo waa sifaadka muqayadka ah, ciddii mutaysatee dadka inay dabin u dhigta doonta ku ka daran baa Alla u dhigaa oo ku abaalmariyaa, jazaan wifaaqan waljazaau min jinsi alcamal. Wallaahu Ilaahay khalaqakum waa idin abuuro min turaabin ciid baa Alla idinka abuuray, ee khalaqa aslakum Aadam, aabbihiin Aadam oo asalkaa ka soo jeedaan dee ciid baa laga abuuray. Uma min nudfatin, intaa dabadeed candhuuf yar oo dhibic yar oo meni ah baa Rabbi idinka abuuray, waa bani aadamka intooda kale. Uma jacalakum, dabeed Alla wuxuu idinka yeelay aswaajan, lamaane lab iyo dhadigoo tarmaya baa Alla idinka yeelay. Wamaa taxmilu ma qaado min unthaa mid dhadigii wax ma qaado, uurka wax kuma qaado, walaa tadacu mana dejiso uurka waxay ku siday ma dhigto, ilaa bicilmih, ay ilaa mutalabisatan bicilmih, xaal ay ogaalka Alle ku dheehan tahay mooyaane. Mid dhadigi dad iyo duunyaba wax uurka kuma qaado, waxay uurka ku sidayna ma dhigto ma dejiso ilaa Ilaahay ogaalkiisa iyadoo ku dheehan mooyaane, oo Alle uu og yahay oo waxay qaada iyo waxay dhigasaba Alle uu og yahay oo aanay ka qarsoonayn. Wamaa yucammaru lama cimri siiyo oo cimri looma dheereeyo min mucammarin, mid la cimri siiyey lama cimri siiyo, walaa yunqasu lagamana nuqsaamiyo min cumurihi, kaa la cimri siiyey cimrigiisa wax lagama dhibo oo wax lagama nuqsaamiyo. Walaa yunqasu min cumurihi, kaa la cimri siiyey cimrigiisa wax lagama dhimo oo lagama nuqsaamiyo ilaa fii kitaabin, kitaab xaal uu ku sugan yahay mooye. Macnaha isagoo kitaab ku sugan mooyaane si kale cimrina uguma kordho, cimrina ugama dhinmo. Inna daalik, arrinkaa la soo tilmaamay oo wax walba kitaab Alle inuu ku diiwaangeliyo waa lawxulmaxfuudkae, arrinkaasi cala Allaahi Alle korkiisa yasiirun, waa mid u sahlan oo Rabbiga casiiska aan ku cuslayn. Aayaddu waxay tilmaamaysaa cumuuma cilmi illaahi tacaala likulli shay, inuu ogaalka Alle wax walba caam yeelo, wax ka qarsooniba aanu jirin, oo dhadig kasta oo uurka wax ku qaada ama dejisa Alle waa ogyaho kama qarsoona. Sidoo kale ku kastoo la cumri siiyey Lama cumri siiyo waxna lagama dhimo iyada oo arrinkaasi uu ku sugan yahay lowxulmaxfuudka oo hore loo diiwaangeliyey mooyaane. Wixii hore ugu qoraa ee la sugay ee la diiwaangeliyey ayuunbaa dee dhacayo, oo hadday koror tahay iyo hadday nuqsaan tahayba. Oo cumrigii ma waxbaa yacni waxa weeyaan ku kordhi kara ama ka nuqsaami kara? Haayo, waxaa jirta acmaal Ilaahay uu jideeyey oo addoonka la yidhi hadduu sidaa sameeyana waxbaa ugu siyaadaya, hadduu samayn waayana waxba u siyaadi maayaano, dee intaasi waa ka dhinaanaysaa. Waxaa ka mid ah xadiidka nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: Man axaba an yubsata lahu fii risqihi wa yunsa'a lahu fii athari falyasil raxima. Ninka doono risiqiisa in loo ballaadhiyo ama cimrigiisa loo dheereeyo dib loogu dhigo, dee qaraabadiisa ha xidhiidhiyo. Marka iyada oo inuu samayn doono iyo inaanu samayn, in loo kordhiyo iyo inaan loo kordhin, labaduba iyadoo hore looxul maxfuudka ugu qorayd, ayaa haddana de xaashiyaha iyo suxufta malaa'igta loo dhiibo, dee waxa ku qoraanaya iyagana haddii uu sidaa sameeyana intaasaa u kordhasa, hadduu samayn waayana u kordhi mayso. Labadabana samayn iyo samayn la'aanba horay u qorayd ta uu yeelayo, oo wax Ilaahay ka qarsoon ma aha. Marka sidaa iminka aynuu macnaynay waa in mucamarka mid keliya laga dhigo, oo yacni qof la cumri siiyey lama cimri siiyo ama cumrigiisa wax lagama dhimo ilaa iyadoo hore u qorayd mooyaane, dee wax cusub ma jiro. Waxaa kaloo bannaan in damiirka loo celiyo min cumri mucamarin aakhara milah, kaa la cimri siiyey cimriga loo dheereeyey mid kaloo la midana cumrigiisa wax lagama nuqsaamiyo, ilaa haddii laga nuqsaamiyo se dee kitaab ayaa hore loogu qoro loogu diiwaangeliyo, wax cusub ma aha. Marka min cumurihi, min cumuri hada almucamar aw min cumuri mucamarin aakhar, labadaba Jalaaleynku waa tilmaamaya in kan la soo sheegay loo celiyo oo ay noqoto macnuhu isaga uun wax looma kordhiyo waxna lagama dhimo ilaa iyadoo hore loo sii qoray mooyaane, iyo in la kala duwo oo mucamar kaa hore maahee mucamar kale nuqsaanta loo celiyo, oo mid kale oo kaa la mida wax lagama nuqsaamiyo ilaa haddii laga nuqsaamiyo se dee waa fii kitaab, waa mid hore u sii diiwaan gashanaayo arrinkiisu uu qoraa. Dhinac kale marka laga eegana qof walba nuqsaantiiyo siyaadaduba dee waa ku socotaa, oo qofku mar waloo cumriga uu hore ugu maro dhinaca marka laga eego dee cumribaa u kordhayo wuu socdaa. 50 sano hadduu ahaa, 40, 50, mar kastoo dee wax u kordhaan dee cumrigiisii waxbaa ku kordhaya. Dhinac kalena waxbaa ka nuqsaamaya oo sanadkii u kordhaaba dee isaguu ka go-an yahi, oo macnaha 50 jir hadduu ahaayuu maanta 40 marayo, dee maxaa u hadhay? 10 sanaa u hadhay, waa tusaale ahaanu. Markaa xagga nuqsaantana waa cumrigiisii oo soo gaabanaya uun, oo maalin walba ma sanad baa u hadhay, ma bil baa u hadhay, ma maalin baa u hadhay, oo wax gaabanaya. Dhinac kalena waa wax kordhayo, halkii loogu talagalay ma gaadhay, wuu sii socdaa. Marka waa nuqsaan iyo siyaado isku lamaanoo aan dee kala hadhay. Markaa shaacirkuba waa kii lahaa: yasuru lmar'a maa dahaba allayaali wa kaana dahaabuhuna lahu dahaaban. Qofka waxa faraxti geliya inta habeenadiiyo maalmuhu ay socdaan, maalin baa ii korodhay, bil baa ii korodhay, waa ku farxayaa maalmahaa socda. Haddee socodkoodaasina isaga socod bay u yihiin oo waa wax isaga ka dhinmaya uunoo ka nuqsaamaya. Ya bna aadam inamaa anta ayaam faidaa dahaba yowmaka dahaba bacduk. Maalintii kaa tagtaa waa barhkaa oo tagoon dib kuugu soo noqonayn. Marka waa ziyaadiya nuqsaan isku lamaan. Afaman zuyina lahu suu'u camalihi fara'aahu xasana. Aayaddaasi waxay sawiraysaa ama inoo qaabaynaysaa qofka kolka camalka xun loo qurxiyo looma taag helo, wax fool xun oo aduu aad ka wiswisayso oo indhahaaga iyo dhagahaagaba aad ka dhowrayso ayaabuu isagu ku raaxaysanaya. Oo sababtu waa maxay? Dee fara'aahu xasana, isagu wanaag baabuu arka. Imika waxaad arkaysaa dee da'yarteen iyo dhalinyarteennan soo koraysa, waxa weeyaan waxaa warbaahinta laga arkayo ee lagu dayanayo, waxaad arkaysaa qof dhan oo xaragoonaya laakiin dee raama yeeshay. Marka adigii waad ka didaysaayo waxaad leedahay ninka maxaa ku dhacay, muu xanuunsanaya? Isaguna waxabuu haystaa qurux halkii ugu dambaysay inuu ku xaragoonayo. Maryahan googo-an ee aad mooddo hunka inay dhammaadeen, qofka waxaad oranaysaa miyuu arradan yahay, talow masruwaal baad u soo iibisaa.
Waxaaba lagu odhanaya waa noocii ugu dambeeyey kan googo-an ee hunka aad mooddo wax madhay, waa moodeelkii u dambeeyeyba. Dee markaasaad xasuusanaysaa afaman zuyina lahu suu'u camalihi fara'aahu xasan. Adigu kuma hagaaga sida waad ka wiswiisaysaa, isagiina waaba ku xaragoonaya. Marka calaa kulli xaal, ama raamahan lala baxayo, ama dhinacyadan la xiiranayo, ama maryahan googo-an ee la xidhanayo, ama dee xumaano badan oo laga xishoon jiro oo maanta loo badheedhayo lagu dhacayo, waxaad garanaysaa waa afaman zuyina lahu suu'u camalihi fara'aahu xasana. Shaydaankii baa yidhi wax kaa qurux badanba ma jiro, sidana ugu qurxoon. Isma ogaba markaa isagu, waayo dee waa nin badweyntaa ku jiro uu shaydaan qaatay. Falaa tadhab nafsuka calayhim xasaraatin, waxay tilmaamaysaa raxmaddii nebigu sala allahu calayhi wasalam siday u weyneyd. Waayo rasuulku wuxuu ka qoomamoonayaa kuwa gaaladee rumayn waaye, raaci waaye risaaladiisi, ayuu aada uga qoomamoonayaa. Markaasaa la leeyahay nebi Maxamedow, iyay naftaadu ku dhiman oy ku tegin qoomamada aad qoomkaaga u qabto, maxay kuu rumayn waayeen? Waayo adigu waad gaadhsiisay, xilkaagiina wuu dhammaaday. Marka waxba ha ka qoomamoonoo naftaada ha dhibin oo ha dilin. Waxay la mid tahay aayaddii kale suuratulkaafi inagu soo martay, falacallaka baaqicun nafsaka calaa aathaarihim in lam yu'minuu bi hada alxadiidi Asafa. Waxabaad ku dhowaanaysaa ood mudan tahay naftaada inaad u halaagtood u dhibaataysa nebi Maxamedow, sidaad raadkooga u daba socotee diinta ula doonayso, naftaada inaad ku dhibaataysaad ku dhowdahay qoomamo aad qoomkaaga u qoomamoonayso darteed. Markaa nebigu sala allahu calayhi wasalam haddii qoomamada iyo murugada intaa leeg uu u qabuu u hayay kuwa gaaloobay, isagoo gaalnimada uga ba'aya oo doonaya inuu ka badbaadiyo, islaamnimona la jecel, aduu maxaad u malaynaysaa qofka muslimka ah ee dembaabay ama dulmiga ku dhacay ama xaqa ka baydhay, damqasho intee leeg baad u damqanaysaa waad dareemaysaa. Waayo waa waajib ruuxa muslimkii inuu noqdo mid dadka walaaladiiya u damqanaya kolkay dembaabaan, oo lexejeclo weyn ka qaba oo ka murugoonaya oo yacni diintoodana kula dadaalaya inay ku toosnaadaan oo aanay ka baydhin. Waa arrin aad iyo aad muhiim u ah in hamigaa iyo warwarkaasi aynu xambaarro aynu rasuulka kaga dayanno sala allahu calayhi wasalam. Man kaana yuriidu alcizata falilaahi alcizatu jamiica. Maanta sharafta iyo awoodda meel kalaa laga doonaa, laakiin halkay taallaa waa halkan. Ilaah baa yidhi tabaaraka wa tacaala, ruuxii ahaaday mid doonaya sharaf iyo awood iyo khalabo, Ilaahay keligii baa iska leh. Waxaa lagu helayaana Allaha casiiska ee cizadu isaga ay gacanta ugu jirto in la ateeco oo diintiisa lagu daydo oo aan laga hor iman. Waxaa la mid a aayaddii kale alla uu yidhi walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniina walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Allah baa iskale cizada iyo sharafta iyo khalabada iyo rasuulkiisa iyo inta rumaysay, laakiin munaafiqiintu garan maayaan. Oo halkan waxaa la yidhi falilaahi alcizatu jamiican, waxba lagama soo reebin. Halkanse waxaa la yidhi cizadii waxaa iskale Allah marka koobaad, kadibna rasuulkiisa iyo inta rumaysay. Miyaanay iska hor imanayn? May, iskama hor imanayaan. Falilaahi alcizatu jamiican istiqlaalan, si madax bannaan cizo oo dhan Rabbi baa iska leh, laakiin waxaa cizada u helaya tabacan cidda Allaha casiiskaa ateecda oo rasuulku ugu horreeya iyo intii raacdee rumaysay. Oo macnaha cizada uu rasuulka uu helay ee loo sugay walirasuulih, muuminiintana loo sugay walilmu'miniina, waa kolkay Ilaahay u hoggaansameen ay hanooneen ee ay rasuulkii iyo intii raacdayba kolkay Ilaahay u hoggaansameen ayay cizadii Ilaahay heleen oo Ilaahay gaadhsiiyey guusha iyo cizada. Marka iskama hor imanayaane, cize Ilaahay unbaa iska leh iyo intii dariiqiisa marta oo uu cizaynaya Allaha casiiskii. Gaaladu hadday waxoogaa awood isbidaan maraaxish iyo awqaadda qaarkood, waa awood aan daa'imayn oo baabi'i doonta. Waalcaaqibatu lilmuttaqiin wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Ilaahay baa tilmaamo oo yidhi maalmahaas waxaanu warwareejinaynaa dadka dhexdooda oo dee yowmun laka wa yowmun ligayrik. Waa sunnatullah inaad maalinna aduu guusha hesho, maalinna lagaa helo, laakiin kama dambaysta cidhibta dambe ciday ku dambaynaysaa waa uun dadka mu'miniinta ee hanuunsan. Oo kuwa maanta xoog iyo awoodda isbidaya waxay ku dambayn doonaan kolay geed ay ku gabadaan waayaan. Saasaynu rumaysannahay.
Waayo diinteennaa tilmaantay oo nebigaa inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Laakiin waxay u baahan tahay un dadku inay diintooda si dhaba ugu dhaqmaan, guusha markaa waa gaadhayaan. Munaafiqiintaana lagu tilmaamay inay cizada iyo khalabada ka doontaan gaalada agteeda iyagoo wax moodaya. Oo Allah waxau yihi: bashir almunaafiqiina biana lahum cadaaban aliima aladiina yatakhiduuna alkaafiriina awliyaa min duuni almu'miniin ayabtaguuna cindahum alciza faina alcizata lilahi jamiica. Ilaahay kolkuu yidhi munaafiqiin waxaad ugu bushaaraysaa cadaab daran inay leeyihiin, baa sifaadkay leeyihiin waxa lagu tilmaamo lagu sheegay inay yihiin kuwa gaalada sokeeye ka dhigta mu'miniinta sokadood, ee gaalo soo dhowaysta, ee isku dhadhajiya, ee iyaga maxabadooda iyo jacaylkooda siiya. Kuwaa weeyaan munaafiqiintu. Ayabtaguuna cindahum alciza, ma gaalo agteed bay cize iyo darajo ka doonayaan? Fa ina alcizata lilaahi jamiica, cize iyo awood iyo sharaf dhammaanteed Allah iska leh. Xikmaddiina waxay ahayd man yurid alciza falyutic alcasiiz, ninka cize doonayow Allaha casiiskaa ateec. Daacada rabbaa cizi lagu helaa, dembina waa lagu dulloobaa. Marka man yurid alciza falyutic alcasiiz, cize ninkii doonaya Allaha casiiska ah ee cize oo dhan gacantiisa ay ku jirto isaga ha ateeco. Maanta ummadda islaamka ah waxay dullowday kolkay darajada iyo ciziga ka doontay gaalo iyo cid kale, kolkaasaa carab iyo cajanba ay dulloobeen. Waayo nebigaa yidhi wajucila dullu wasakaaru calaa man khaalafa amri, waxaa dulli iyo liidasho dhabarka loo saaray cid kastoo amarkayga ka baydha oo dariiqayga ku dayn weyda oo soo raaci weyda. Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim, ruux alla uu dulleeyeyna cid sharfi karta oo ciso siin kartaa uma sugnaanoo maba jirto. Maanta waa idinka arkay caalamka dulliga haysta, yacni dadkii muslimiinta ahaa iyo madaxdoodii ihaanada iyo dulliga haysta waa idinka arkay. Wax kalena ma aha, waa diintoodii ay ciziga ka raadin lahaayeen, ay alle u hoggaansami lahaayeen, ee sharciga Ilaahay si dhaba ummadooda ay ugu dhaqi lahaayeen ayay ka dheeraadeen oo aanay ku dhaqmayn, markaasay dulloobeen. Markaa dee cizigii iyo darajadiina usoo noqon mayso ilaa ay Ilaahay usoo noqdaan iyo diintiisoo si dhaba ay ugu dhaqmaanoo noloshooda taa ay ku saleeyaan. Min fawaa'id alaayaat, aayaadkan fawaa'idkooda waxaa ka mid ah tasliyatu rasuuli sala allahu calayhi wasalama bidikri akhbaari rusuli maca aqwaamihim. Rasuulka waxa niyadda iyo laabta loogu dejiyey oo loogu qalbi qaboojiyey in looga warramay ambiyadii hore iyo ummadahoogii wixii soo dhex maray. Oo waxaa la yidhi Nebi Maxamedow, haddii adiga lagu beeniyey dee ugumaad horrayn ee waa lagaaga horreeyey, markaa sabir siday iyaguba u sabreen, waad guulaysan siday u guulaysteen iyaguba eh. Alikhtiraaru bidunya sababu licraadi can alxaq, adduunyo in lagu dagmaa waa waxyaabaha u sababa dadka inay xaqa ka baydhaan oo ka leexdaan. Itikhaadu shaytaani caduwan biitikhaadi alasbaabi almuciinati cala ataxarusi minhu, shaydaanka in cadow laga yeeshay, ilin cadow ka dhigtaa la yidhi, waxay ku suuroobaysaa asbaabta inoogu kaalmaynaysa inaynu ka dheeraanno, inu waddadiisa ka baydhno, inaynu asbaabtaa samayno. Min dikri illaahi wa tilaawati alqur'aani wa ficli aacati wa tarki almacaasi, asbaabtaasoo ah Ilaahay xuskiisa, qur'aan akhriska, daacada inaynu ku dadaallo, dembigana isaga durugno. Hubuutu sifati alculuwi lilahi tacaala, waxaa fawaa'idka ka mida sifada sarraynta alle in loo sugayo oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala loo sugayo inuu sarreeyo. Ilayhi yascadu lkalimu ayibu, ay ila Allah. Marka alla haddaan u korrayn uunu inaga sarrayn, xaggiisay u korayaan kelmadaha iyo camalka wanaagsani lama yidhaahdeen, laakiin waa inaga sarreeyaa, camalka markaa wanaagsan waa loo koryeelaya. Allah waxau yihi wamaa yastawi albaxraan, wamaa yastawi ma sinna, albaxraani labadii badood ma sinna. Waxaa looga jeedaa dee baddii dhanaanaydaynu naqaanay iyo webiyadii iyo togagii biyahoodu macaanka ahaa. Marka waa min baabi takliib oo labada badood jaanibkii badda unbaa la qaalib yeeloo la xoog badiye, waxaa loo jeedaa biyihii macaanaaye dee webiyada iyo togaga iyo kuwii dhanaanaa ee badaha. Marka wamaa yastawi ma sinna albaxraani labadii badood ma sinna, baddii dhanaanayd iyo kuwii togagee macaanaa labadu ma sinna ee waa kala soocan yihiin. Haadaakani waa biyihii webiyada iyo togagee, cadbun waa macaan, furaatun aad u macaan oo shadiid alcuduuba, kaasoo saa'iqun u soconayo sharaabuhu cabbitaankiisu uu soconayo oo hunguri mar leh, waa macaan kolka la cabbayo Si fiican ugu soconaya hungurigaago hunguri mar leh. Wa haadaa kanna waa baddii dhanaanayda, milxun dhanaan weeyi, ujaajun oo qadhaadh ah. Wa min kullin, mid wal oo labadan ka mida, macaankiiyo dhanaankaba, ta'kuluuna waxaad ka cunaysaan laxmaa hilib, hilibkaasoo tariya, daray oo cusub. Daray baynu ina kuwan idhaahnaa, hilib cusub oo daraya ayaad ka cunaysaan, waa kalluunkii. Walidaalika waxaa la yidhaahdaa kalluunka ugu fiican waa markuu darayga yahay. Hadduu tallaagad gala ama uu yaro raago, kalluunku waa waxyaabaha yacni waxa weeyaan inuu fasahaado oo bacteria gasho, waxyaabaha ugu dhaqsa ugu degdega badan inuu xumaado waa kalluunka. Marka kalluunka ugu fiican waa ka darayga lagu cuno. Tallaagad dee waa la gashan karaa, laakiin marnaba la sinaan maayo kii darayga ahaa. Haddaan la gelinna markaaba wuu fasahaadaya, iyadoo laga yaabo hilbaha iyo noocyada kale inay wakhti dheer jiraan. Wa min kullin, mid wal oo labadan badood ka mida, ta'kuluuna waxaad ka cunaysaan laxmaa hilib, hilibkaasoo tariya, daray oo cusub. Wa tastakhrijuuna, waxaanad kala soo baxaysaan xilyatan, wax laysku qurxiyo, macaadin iyo jawaahir kala duduwan, kuwaasoo talbasuunahaa aad xidhanaysaan. Wa taraa waxaad arkaysaa alfulka doonyahana mawaakhira, xaal ay jeexayaan oo ay dhex mushaaxayaan, fiihi baddaa dhexdeeda ay dhex mushaaxayaan oo ay jeexayaan. Maxaa ay badaha dhexdooda doonyihii iyo maraakiibtu u jeexayaan? Litabtaguu, si aa u raadsataan, min fadlih, alla deeqdiisa iyo arsaaqadiisa si aa u raadsataan oo u doonataan, walacallakum tashkuruun, iyo si aad rabbi ugu mahadnaqdaan galladda iyo wanaagga uu idiin galay. Marka wa min kullin, culimada qaar baa yidhaahda wa min axadihimaa baa looga jeedaaye. Dee waxa weeyaan mid walba ee lagama helo waxyaabahan laysku qurxinayo, yani jawaahirtan iyo waxyaabahan laga helayo maaha min kullin eh, waa badda dhanaanuun. Laakiin sida raajixa Imaamu Shinqiidi iyo keyrkiiba ay tilmaamayaan, Ilaahay weynaaye wax walba ogaa kol hadduu yidhi wa min kullin, mid walba waxaa lagu sheegay waa laga helaya, hadday kalluun tahay iyo hadday macaadin tahayba, ama ha macaanaadaan ama ha dhanaanaadaan. Waa Ilaahay ma kala saarine, wa min kullin buu yidhi, teeda dhanaan iyo teeda macaanba. Yuuliju waa uu gelinayaa rabbi alleyla habeenkii fi nahaari, maalinta ayuu dhex gelinayaa, markaasaa maalintii dheeraanaysaa. Wayuuliju waa dhex gelinayaa rabbi annahaara maalintiina fi leyli, habeenka ayuu dhex gelinayaa, markaasuu habeenkii dheeraanaya. Wasakhara waa sakhiray rabbi oo waa inoo sahlay ashamsa cadeedda iyo walqamara dayaxaba, kullun mid wal oo labadan ka mid yajrii waa soconaya, liajalin ilaa ajalin, ilaa muddo laga gaadhayo, muddadoo musaman la magacaabay, ilaa dee adduunka cimrigiisu inta uu ka dhammaanayo qiyaamadu ka dhacayso, habsami u socodkaasay daa'imayaan oo weligood ku soconayaan. Daalikum kiina sidaa sameeyey ee waxaasoo nicmo iyo gallada idiin galay, Allaahu waa Allaha keligii xaq lagu caabudo, rabbukum ee Rabbigiin ah, waa barbaariyihiina nicmooyinkiisa diin iyo dunyaba idinku soo koriyey, cibaadadiinnana xaqa ule weeyi ka sidaa wuxu sameeyey. Lahu isaga ayuunbuu u sugnaaday almulku, boqortinimada iyo lahaan oo dhan Allah iska leh. Waaladiina kuwa tadcuuna aad caabudaysaan ama aad baryaysaan min duunih, alla sokadii kuwaad baryaysaanna, maa yamlikuun idiinma heli karayaan min qitmiirin, xuubka yaree laftimireedda ku wareegsan wax leeg idiinma mulkiyaan, wax ka weyna hadalkiisa baddaah. Laftimireedda sidaynu hore u soo tilmaannay saddex shay baa lagu tilmaamaa qilada iyo yaraanta, oo mid waa qitmiir, oo waa xuubka yaree laftimireedda ku wareegsanee markaad dee timirtii iyo wax walba markaad ka dhammaysato laftimireedda, markaad afka ku sii yarahayseed muurmuuriso, xuubka yaree carabkaaga soo raacaya ee ku wareegsan qitmiir baa la yidhaah. Fatiilna waxaa la yidhaahdaa xuubka yaree cadee laftimireeddu halkay ka jeexan tahay ku dhereeran, xuubkaa yaree cadna waxaa la yidhaha fatiil. Naqiirna waxaa la yidhaahdaa laftimireeddu dhabarka xagga dambe daloolka yareed mooda irbad in lagu muday, waana halka marka la beeraya ay ka soo biqishaa la yidhi, kaana naqiir baa la yidhaha. Markaa daloolkaa yar iyo xuubkaa yaree ku wareegsan iyo xuubkaa cadee jeexeeda ku dhereeran intuba waa wax yar, intaba tusaale waxaa loogu tilmaamay yaraan. Marka waxa Alla uu yidhi kuwa alla sokadii aad wax weydiisanaysaan xuubkaa laftimireedda wax leeg idinma heli karayaan. In tadcuuhum haddii aad u yeedhataan kuwaa, laa yasmacuu maqli maayaan ducaa'akum yeedhmadiinna ma maqlayaan. Walow samicuu hadday maqli ahaayeenna fardan wa taqdiiran, waa mustaxiil oo waa ma dhacdo, laakiin bal kaba soo qaado haddiiba ay idin maqli lahaayeenna, hee mastajaabuu idinmay ajiibeen lakum idinka oo How intay idin yidhaahdaan idinmay aqbaleen oo waxaa ka doonteen kamaydaan hesheen. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana, yakfuruuna waxay ka gaaloobayaan bishirkikum, shirkigiinna ayay ka gaaloobayaan. Wadaajintiinni aad Ilaahay la wadaajin jirteenna qiyaamo kolkii la tago waa ka gaaloobayaan oo beri baanu ka nahay bay odhanayaan. Maa kaanuu iyaana yacbuduun, shaqa nagumay lahayn oo annaka namay caabudin, waa idinka beri noqonayaan. Walaa yunabi'uka, kuu warrami maayo Nebi Maxamedow, ama qof kastoo mukhaatabow oo lala hadlayowba kuu warrami maayo, mithlu khabiirin, Ilaaha xogogaalka ah mid la midihi kuu warrami maayo. Yacni Allaha xogogaalka ah wax la midiiba ma jiro, sida uu kuugu warramayo cid kuugu warrami kartaana ma jirto. Walaa yunabi'uka mithlu khabiirin, Allaha xogogaalkee wax walba og mid la midihi kuu warrami maayo oo maba jiro, oo xogtaasoo kale cid ku siin kartaa ma jirto. Yaa ayuha nnaasu, dadkii ow, antum idinku alfuqaraa, kuwa u baahan baa tihiin, ila Allah, Alle kuwa u baahan baa tihiin. Wallaahu Ilaahayna huwa Alle alghaniyu, waa ka ka deeqtoomay makhluuqaadka oo dhan oo ka maarmay, alxamiidu waa ka la ammaano ee in la mahadiyo mutaystay. In yasha, hadduu Alla doono, yudhibkum, waa idin tagsiinayaa oo waa idin baabi'inayaa, wayaati waxaanu la imanayaa bikhalqin, abuur, abuurkaasoo jadiidin cusub. Hadduu doono intuu idin baabi'iyo unu midh idinka reebin ayaa makhluuqaad kale uu idinku bedelan karaa. Wamaa daalik, arrinkaa la soo sheegeena ma ahaanin inuu idinka intuu idin baabi'iyo qolo kale idinku beddeshaa ma ahaanin, calallaahi alle korkiisa kumay ahaanin bicasiisin mid ku culus, ee Rabbi waa u sahlan tahay. Walaa taziru, xambaaran mayso, waasiratun ay nafsun waasiratun, naf dembaabtay xambaari mayso, wisra ukhraa ay wisra nafsin ukhraa, naf kale dembigeed xambaari mayso. Wain tadcu, hadday u yeedhato, muhqalatun nafsun muhqala ay biwisriha, naf lagu cusleeyey dembigeedii hadday u yeedhato, ilaa ximlihaa, rarkeedaa ay xambaarsan tahay ee lagu cusleeyey hadday ugu yeedhato, ay axadan, qof kale hadday ugu yeedhato, liyaxmila bacdahu minhu, si wisriga wax ka mida nafta uu uga qaado cid kale hadday ugu yeedhato, laa yuxmal, laga qaadi maayo, minhu wisrigaa xaggiisa shay-un, waxba laga qaadi maayo. Ama rarkaa iyo ximligaa ay xambaarsan tahay waxba laga qaadi maayo. Walow kaana haba ahaada ayilmadcuwu, kan loo yeedhanayee loo qayladhaan dirtay haba noqdo, daa qurbaa, qaraabo mid u saaxiiba, walow xigtaba ha noqdee. Macnuhu waxa weeyaan naf dembaabtay hadday cid qaraabadeeda ugu yeedhatay in dembigeedii wax ka mida uu ka fudaydiyo ama uu ka xambaaro, marnaba ka xambaari maayo. Waayo nin walba tiisaa cuslayso, dee waa nafsi nafsi. Maalintaa waxa weeyaan nin walba tiisaa ku filaatoo cuslaysay. Walaa taziru, xambaari mayso, waasiratun ay nafsun waasiratun, naf dembaabtay, wisra ukhraa wisra nafsin ukhraa, naf kale dembigeed xambaaran mayso, oo naf walba teedunbay u qoolantahay u xidhan tahay. Kullu nafsin bimaa kasabad rahiina. Wain tadcu, hadday u yeedhato, muhqalatun ay nafsun muhqalatun biwisriha, naf dembigeeda lagu cusleeyey oo culays badani saaran yahay hadday u yeedhato, ilaa ximlihaa, rarkeedaa ay xambaarsan tahay dembiga ah hadday ugu yeedhato, axada, qof kale hadday ugu yeedhato, liyaxmila canha alwisra, si uu dee dembiga naftaa uga xambaaro, naf la cusleeye cid kale hadday ugu yeedhato arrinkaa, laa yuxmal, laga qaadi maayo, minhu wisrigaa ay xambaarsan tahay shay-un, waxba laga qaadi maayo. Walow kaana almadcuwu, haba ahaada ka loo yeedhay, daa qurbaa, xigta mid u saaxiiba, haba u dhowaadee oo yuu ka dheeraane, waxba ka qaadi maayo tiisaa cuslaysay. Innamaa tundiru, waxaad uun u digaysaa Nebi Maxamedow, aladiina kuwa yakhshawna, ka cabsoonaya, rabbahum Rabbigood, bilghayb, xaalay maqnaansho kaga sugan yihiin oo dee aanay arkayn, oo wa aqaamuu oogay asalaata, salaadana oogay, kuwaas unbaad u digaysaa. Waxaa loogu gaar yeelay nadaarada kuwa Rabbigood ka baqanaya waa liintifaacihim biha, iyagaa kuwaan toobo ku intifaaco wax ku qaatay. Laakiin nadaaradu waa caam, dadkao dhan rasuulku diga ayuu ahaa, laakiin intii qaadatuunbaa lagu gaar yeelay, waayo iyagaa ka faa'iiday, kayrkood waxba kamay qaadan oo kamay faa'iidin. Waman tazakaa, ruuxa isdaahiriya ee dembi iyo dulmiba naftiisa ka daahiriya, Fa innamaa yatazakaa, waxa uu isu daahirinayaa uun linafsih, naftiisa ayuunbuu isku daahirinayaa. Yacni waxa uu daahirmayaa waa uun naftiisa, waayo dee dheeftiiyo wanaagga ka dhasha isagunba u aayaya. Marka waman tazakaa, ruuxa isdahira ee dembi iyo xumaan oo dhan iska daahiriya, fa innamaa yatazakaa, waxa uu isku daahirinayaa uun oo dembiga uu isaga maydhayaa linafsihi ay linafci nafsihi, naftiisa waxtarkeeda darteed ayuunbuu isku daahirinaya oo dembiga isaga maydhaya. Wa ila Allah, ilaahay xaggiisa unbuu ahaaday almasiiru ay almarjicu waalma'aab, noqodka iyo halka loo noqonayaana ilaahay xaggiisa ayuunbuu ahaaday. Min fawaa'id alaayaat, aayaadkan fawaa'idkooda waxaa ka mid ah taskhiiru lbaxri wa tacaaqubu alleyli waannahaari wa taskhiiru shamsi waalqamari min nicami illaahi cala annaas. Badda laynoo sakhiray macaan iyo dhanaanba, habeen iyo maalinta isweydaaranaya, cadeed iyo dayaxa laynoo leyliyey, dhammaantood waa nicmooyin Ilaahay addoommadiisa ku galladaystay. Laakina annaasa tactaadu hadihi annicam fatagfulu canha, laakiin dadku nicmooyinkan caado ayay ka dhigteen, way caadaysteen oo way moogan yihiin oo kuma baraarugsanaa. Nicmadu qofka hadday ku badato ama ay ku raagto caadi bay iska noqotaayo, waxaa laga yaabaa inaanu dhandhamin ama aanu aad iyo aada ugu baraaruginba. Dee waxaa ka mid ah habeenka iyo maalinta iyo cadeedda iyo dayaxa iyo cirka iyo dhulka iyo waxaa nicmo Alla inoo galay, maadaama ay indhaheenna ku bateen caadi unbay nala noqdeen. Waxse iska caadiya maahee, waa wax mudan in lagu waantoobo, Ilaahay lagu xasuusto, laga fakero Ilaahay tabaaraka wa tacaala cadamadiisoo laga cabsoodo. Safahu cuquuli lmushrikiina xiina yadcuuna asnaaman laa tasmacu walaa tacqil. Waxaa fawaa'idka ka mid ah caqli xumada iyo maangaabnimada gaalada mushrikiinta ah kolkay baryayaan asnaam aan dhib iyo dheeftoona lahayn, caqli iyo garaadna aan lahayn, hadal iyo hugun iyo maqal iyo arag midna aan lahayn, oo geedka ay ka soo goosteen ama dhagaxa ay ka qorteen. Aliftiqaaru ila llahi sifatu laazimatu lilbashar, waalghinaa sifatu kamaalin lilah. Baahida Ilaahay loo baahan yahay si joogto ah waa sifo basharka joogto oo laasim ku ahoo marnaba aanu waxa weeyaan ka baxayn. Bashar inta uu nool yahay adduunu joogo si joogtuu Alle ugu baahan yahay, ilbidhiqsi kama maarmayo. Neefsiga aad neefsanaysa aanaad ka maarmayn, Ilaahay hadduu kaa joojiye ka war. Waalghinaa sifatu kamaalin lilah, hodantinimada iyo ghinuhuna waa sifatu kamaal dhammaystiran oo Alle u suganoo Ilaahay makhluuq oo dhan waa ka maarmo, cidna uma baahna. Taskiyatu nafsi caa'idatun ila alcabdi fahuwa yaxfaduhaa in shaaa aw yudayicuhaa. Nafta in la daahiriyo, dembiga laga ilaaliyo, dheefteedu addoonkay u soo noqonaysaa, oo dee kolkaa addoonkii naftiisi waa ilaashanaya oo taskiyuu ku ilaalinaya ama wuu dayacaya oo waa dembaabaya, labadaas unbuu u dhaxeeya. Ninka naftiisa xaqiiqadeeda gartaana Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa garanaya. Waxaa la yidhi man carafa nafsahu faqad carafa rabbahu wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Ninka naftiisa gartaa Ilaahay waa gartay. Macnaha waxaa looga jeedaa dee taagdarradaada iyo daciifnimadaada iyo ilbidhiqsi Alle inaanad ka maarmayn, iyo haddana abuurkaagu maraaxisha uu soo maray iyo xubnaha iyo jawaarixda Alla kuu abuuray, intaa uun haddaad ka fakarto ood u fiirsato xaqiiqada cadamada iyo weynida Rabbi intaad garato ayaad caabudaysaa oo aanad caasiyeyn. Wamaa yastawii ma sinna alacmaa kii indhoolaha ahaa iyo walbasiiru kii indhaha qabay wax arkayay, waladulumaatu madowyadiina ma sinna iyo walanuuru iftiinkii, waladillu hooskii ama hadhkiina ma sinna iyo walalxaruuru kulaylkii. Wamaa yastawii ma sinna al axyaau kuwii noolaa iyo walal amwaatu kuwa dhintay toona ma sinna. Ina Allaha Ilaahay yusmicu waxa uu wax maqashiiyaa man yashaa cidda uu doono. Wamaa anta adiguna maad ahaa Nebi Maxamedow bimusmicin mid wax maqashiin kara man cidda filqubuuri xabaalaha dhexdooda ku sugan ee dhintay. Halkan waxaa lagu shabahay gaalkii iyo mu'minkii indhoole iyo mid indhaqaba. Wamaa yastawi alacmaa waalbasiir waa almu'minu waalkaafir. Waxaa lagu shabahay gaalnimadii iyo nuurkii iimaankana madawiyo badan iyo hal iftiin, waayo dulumaadka gaalnimada noocyadeeda iyo shuruurteeda iyo anwaacdeedu waa fara badan tahay, laakiin nuurka iimaanka iyo tawxiidku waa mid. Walidaalika Mar walba Qur-aanku annuur mufrad buu ka dhigayaa, mid keliya, waayo nuurka iimaanku waa mid iyo tawxiidku. Dulumaadka gaalnimada iyo baadida iyo bidaca iyo xumaanta oo dhanna waa la jamciyaa, waayo waa fara badan yihiin dariiqooyinka iyo waddooyinkoodu. Wala dillu wala alxaruur, jannadii iyo naartii baa lagu tusaaleeyey. Sida aan hadhka iyo kulku u sinayn ayaan janno iyo naarina u sinayn. Wamaa yastawi alaxyaau wala alamwaat, sidaan kuwa dhintay iyo kuwa nooli u sinayn ayaan gaalada iyo muuminiintuna aanay u sinayn. In Allaha Ilaahay yusmicu waa uu maqashiiyaa, maqal uu ku intifaacayuu ku waantoobayo, man yashaau ka uu doono Rabbi, ay hidaayatahu hanuunkiisa Rabbi ka uu doono, fa yujiibuhu biliimaan, markaa iimaankiibuu aqbalaya uu qaadanaya. Oo Jalaaleynkaa soo qadaraya man yashaau hidaayatahu fayujiibuhu biliimaani. Markaa samcigan waxaa looga jeedaa tawfiiqdii hidaayada iyo maqalkii lagu intifaacayey lagu waantoobayey. Maaha maqalkii mujaradka ahaa ee qofka dhagaha qaba dee dhawaquu dhagihiisa kusoo dhacayay un loogama jeedo. Kaasi waa caamo, gaal iyo Islaam xataa mayeedhaanka wixii dhaga qabaaba dee codka waa maqlaa. Laakiin maqalkani waa mid khaas oo gaar ahoo waa kii hidaayatu tawfiiq, inuu maqlo dabeed wixii uu maqlay uu ku dhaqmo, uu ku toosnaado o aanu khilaafin. Sidaa darteed buu Jalaaleynku usoo qadarayaa ina Allaha yusmicu man yashaau hidaayatahu fayujiibuhu biliimaani. Waxaa Alla maqashiinayaa hanuunka iyo xaqa cidda uu hanuunkooda doono, markaasaa ciddaasi aqbalaysaa iimaankii oo ay hore ka qaadanaysaa, ila Ilaah baa waafajiyo qalbigooda geliya hanuunka iyo hidaayadeeda. Wamaa anta bimusmicin man fi lqubuuri, adigu Nebi Maxamedow maad ahaanin mid maqashiinaya, mid wax maqashiin kara kuwa qubuurta iyo xabaalaha ku sugan. Jalaaleynku wuxuu odhanayaa waa alkufaar, shabbahahum bilmawta falaa yujiibuun. Kuwa xabaalaha ku jira waxaa looga jeedaa gaaladiiyo waxaa lagu shabahay dad waa hore dhintoo la aasay, waayo iimaankii baanay aqbalayn oo marnaba aanay qaadanayn. Marka waxaa looga jeedaa man fi lqubuuri, kuwa qalbiga ka dhintay, qalfoofkiiyo jidhkoodu haba noolaado dadka ha dhex socdaan, laakiin hadday qalbiga ka dhinteen asxaabulqubuurka waxba kama socne, waa la siman yihiin. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala waa ka yidhi liyundira man kaana xayan wayaxiqa alqawlu cala alkaafiriina. Qur-aanka Rabbi waxa uu soo dejiyey si uu Qur-aanku ugu digo ka nool. Waxaa looga jeedaa xayan xaya alqalb, ka qalbiga ka nool, si uu ugu digo o ugu waantoobo wax ugu qaato. Hadalka cadaabka iyo waxa weeyaan cuquubaduna gaalada korkooda ay ugu waajibto. Gaalka waata lagu tilmaamay maydo, awaman kaana maytan fa axyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas kaman mathaluhu fi dulumaati laysa bikhaarijin minha. Waxaa lagu tilmaamay gaalku xaaladda uu gaalka ahaa meytida inuu ahaa qof dhintay, macnaha qalbiguu ka dhintay, walow jidhka haba ka caafimaad qabo. Laakiin markii uu islaamee uu iimaan yeeshay waxaa lagu tilmaamay mid nool oo iimaanka ku nool. Marka tafaasiir kalena waa ku jirtaa, laakiin Jalaaleynku sidaa uu maray waxa weeye in looga jeeda man fi lqubuuri ay ilkufaar, oo lagu shabahay kuwa dhintay, waayo kuwa dhintay haddii loo dhawaaqo sidaanay waxba uga dheefayn ayaa gaalana haddii kor iyo hoosba loogu dhawaaqo aanay waxba ka dheefayn. Marka waa amwaad, waa meyti oo kale. In anta ma anta adigu maad ahaa Nebi Maxamedow ilaa nadiirun, diga dadka u digaya mooye wax kale maad ahaanin. Innaa anagu arsalnaaka waa ku soo diray Nebi Maxamedow bilxaqi, xaq baanu kugu soo diray, bashiiran xaal aad tahay muuminiinta janno mid ugu bushaaraynaya, iyo wa nadiiran xaal aad tahay gaalada mid cadaabka uga digaya. Wa in min umma, ummadi ma jirto ilaa haddii ay jirto se khalaa waxaa tegay fiiha dhexdeeda nadiirun dige. Walikulli qowmin haad, ummad kastaba rasuul baa loo diray. Waa Ilaahay baa yidhi wamaa kunna mucadibiina xataa nabcatha rasuulan, yacni maanaan ahaanin ummadaha iyo dadka kuwa cadaabaya ilaanu rasuul u diro. Marka ilaa xujada lagu ogo rasuul loo diro cidna Rabbi iskama cadaabo. Ummad walba markaa xujadii waa lagu ogo, waxa weeyaan rasuul baa loo diray. Allah wuxuu yidhi wain yukadibuuka, hadday ku beeniyaan Nebi Maxamedow faqad kadaba. Tanna waa sidii horoo kaleo faqad kadaba jawaab uma noqon karta shardiga wain yukadibuuka, oo macnuhu ma aha hadday ku beeniyaan faqad kadaba waa beeniyeen, waayo hadday ku beeniyaan iyo haddaanay ku beeninba laba gooraba ama labada jeerba dee ummadihii hore ambiyadoodii waa beeniyeen. Markaa jawaab uma noqon karto faqad kadaba shardiga wain yukadibuuka.
Ilan shardiga iyo mashruudka waa inay munaasib isku yihiinoo ay wada socon karaan. Kana faqad kadaba waa maadi laga warramayaba, shardiba kuma xidhna, inay hore u beeniyeen unbaa laynooga warramay. Markaa u soo qadar jawaab munaasaba jumladan mawjuudka ana lagu cileeyo. Kolkaa macnuhu wuxuu noqonayaa waa sida aayaddii hore oo kale uune, wain yukadibuuka hadday ku beeniyaan nebi Muxamedow, dee fasbir, u sabiroo u adkayso. Waayo faqad kadaba way beeniyeen aladiina kuwii min qablihim kuwan iyaga ka horreeyey, kuwan adiga ku beeniyey ee ree Maka kuwii ka horreeyeyba waa beeniyeen, ay ambiyaa'ahum, dee nebiyadoodii loo soo diray waa beeniyeen. Jaa-athum way ula timid rusuluhum rusushoodii waxay ula timid bilbayinaat, xujooyin cadcad bay rusushoodii ula timid, wa bizuburi iyo xaashiyihii waxyiga iyo shariicadu ay ku qorayd bay ula timid, ka suxufi Ibraahiima wa Muusa, sida xaashiyihiiyo suxuftii nebi Ibraahim iyo nebi Muuse intaan towraadda la siin. Marka jaa-adhum waxay ula timid ummadaha hore rusuluhum rusushoodii waxay ula timid bilbayinaati, xujooyinkii iyo mucjisooyinkii muuqday, wa bizuburi iyo xaashiyihii waxyigu uu ku qoraa, ka suxufi Ibraahiima wa Muusa, iyo wa bilkitaabi ay ilkutub, iyo kutubtii bay ula yimaadeen almuniir ay ilmuniira iftiimaysay waxna iftiiminaysay, iyo kutubtii wax kala caddaynaysay ayay ula yimaadeen katawraati waalinjiil, sidii dee Towraad iyo Injiil oo kale. Oo asha alkitaab ku jirta aljinsiya oo bimacna alkutub waxay ku dhacaysaa kutubihii dhammaantood caam ahaan bay ugu dhacaysaa, sidii Towraad iyo Injiil iyo kuwii la midka ah iyo Zabuuru Daawuudba. Uma akhadtu dabeed waan qabtay baa Rabbi uu yidhi aladiina wixii kafaruu gaaloobay waa qabtoo ciqaab iyo cadaab baan ku qabtay. Ee fa kayfa kaana siduu ahaaday nakiiri ay inkaari, yacnii inkiridaydii aan gaalnimada u diidayeen ku inkirayey siday ahaatay, dee halkeedii ku habboonayd bay ku dhacdo, cuquubo iyo cadaab daran ayaa ka dhashoo nimankaa ku dhacay. Ilain kufriga Alla ku inkiray ee ay ka joogsan waayeen ayaa cadaabka ku dhacay uu ka dhashay. Alam tara alam taclam miyaanad ogay nebi Maxamedow iyo qof kastowba ana Allaha in Alle anzala uu ka soo dejiyey min asamaa xagga sare ee daruuraha maa biyo inuu ka soo dejiyey, oo fa akhrajnaa dabeed aan ku soo bixinay bihi biyahaasi hamaraatin midho aan ku soo bixinay, midhahaasoo mukhtalifan ay kala duwan yihiin alwaanuhaa, yacni midabadeedu ay kala duwan yihiin. Yacni biyaha keliya baadkii iyo midhahaan ku soo bixinay waa kuwo kala midaba oo kala dhadhana oo kala soocan. Waa min xikmat illaah, waa aayad Rabbi. Yusqaa bimaa'in waaxid, hal biyaa lagu wada waraabinaya, waana kala nooc, kala midab iyo kala dhadhan. Wa min aljibaali buuriha xaggoodana waxaa ka mida judadun, jidad baa ka mid ah, wadooyin. Judad waa jamcu judda, waana taraa'iq aljabal. Marka inakuba jidad baynu nidhaahnaa soo maha, waabay isku dhowdahay marka. Wa min aljibaali buuraha xaggooda waxaa ka ahaaday judadun, jidad ama wadooyin baa ka ahaaday, dee buurihii maraya, wadooyinkaasoo biidun cadcad wa xumrun iyo kuwa cascas, kuwaasoo mukhtalifun ay kala duwan yihiin alwaanuhaa midabadeedu ay kala duwan yihiin. Oo dee dhagaxii ayaa casaan leh oo caddaan leh oo madow leh oo casaan xagga caddaanka xiga oo caddaan xagga madowga xiga, nooc walba leh. Wa gharaabiibu iyo sallaxyo ama dhagaxyo waaweyn baa ka ahaaday buuraha oo judadii ku cadaf. Wa min aljibaali judadun wa gharaabiibu iyo dhagaxyo waaweyn, sallaxyo waaweyn baa ka mida buuraha. Dhagaxyadaa iyo sallaxyadaa waaweynoo suudun aad u madmadow. Gharaabiib waa jamcu khirbiib, waxaana la yidhaahdaa waa almubaaligu fi sawaad, ka aada ugu xeel dheeraaday madowga. Halkan Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku tilmaamay roobkaa uu ku shubay arlada midhihii ku soo baxay. Ilaahay awoodda iyo qudradda rabbaaniga ah waxaa ka mid ee Alle awooddiisa astaanta u ah in biyo keliya oo isku mida iyadoo lagu waraabiyey midho kala duduwan oo kala wada midabi inay haddana ka soo baxayaan beertii oo nooc walba leh. Waxaa kaloo aayaadka Rabbi ka mid ah in buuraha ay ka mid yihiin jidad iyo waddooyin mare oo caddaan iyo casaanba leh iyo madowba. Haddaba caddaanka iyo casaanka waxaa lagu sii sifeeyey mukhtalifun alwaanuha, midabadeedu ay kala duwan yihiin. Jalaaludiin Almaxalli wuxuu odhanayaa ay fi shiddati waaldacfi, xagga daraanta iyo adayga iyo daciifnimada.
Xagga adayga, yacni midabku aada u daran yahay, iyo xagga daciifka midabku uu dabacsan yahay aad aan waxa weeyaan u darayn. Marka wuxuu u yidhi mukhtalifun alwaanuha fi shiddati waaldacfi. Wuxuu u yidhi markii la yidhi biidun wa xumrun ayaa la gartay inaanay isku mid ba ahayn, casaan iyo caddaan ma isku mid baaba? Marka maxaa looga baahan yahay in la yidhaha mukhtalifun alwaanuha? Waxaa looga baahan yahay casaankiibaa sii kala baxaya, caddaankiina wuu sii kala baxaya. Oo marka uu leeyahay fi shiddati waaldacfi, casaan dee guduudan oo aada u adag oo midab kale aanu taraxin ama aanu dheehin oo saafi ah, iyo casaan dee midab kale barxi karaa jira, soo maaha? Oo xagga ama madowga xiga ama xagga caddaanka. Caddaankiina caddaan saafi oon wax kale dheehin ayaa jira, soo maaha? Iyo midaan saafi ahayn 100% caddaan madow ama casuus xiga ayaa jiri kara, soo maaha? Marka wuxuu u jeedaa fi shiddati waaldacfi, caddaankiibaa marna caddaan daran ah, marna caddaan daciifa, mar xagga casaanku xigaa, mar xagga madowgu xigaa, marna waa caddaan shadiid oo saafiya oo midab kale aanu ku dheehnayn. Casaankiina waa sidaas oo kale. Marka mukhtalifun alwaanuha maxay u noqonaysaa? Fi shiddati waaldacfi. Laakiin biidun wa xumrun dee looma celinayo, caddaan iyo casaan inaanay isku mid ahayn cid walba waa garanaysaa. Qur-aankuna waa xeel dheeriyo balaaqadiisu dee waxa weeyaan keensan mayso laba midaboon marka horeba isku mid ahayn haddana mukhtalifun in la yidhaha waaba la fahmay. Laakiin waa midab walba isagaa sii kala baxaya xagga shiddada iyo dacfiga. Walidaalika wagharaabiibu suudun, ilan judad baynu ku cadafnee, mukhtalifun alwaanuhaa lama odhan, waayo suudkan waxa la yidhi waa almubaaligu fi sawaad fa saara lownan waaxidan hayra mutafaawiti. Waa ka mugdiga ama dugulka intuu ku xeel dheeraaday madow daran ah oo noqday hal midab oo aan kala tagsanayn oon wax kala dheehin. Marka maadaama uu yahay shadiidu sawaad, wax kalean tarixi karayn oon dheehi karayn, mar haddaan wax kala dheehi karayn waxa weeyaan looma baahna in la yidhaha mukhtalifun alwaanuha, waayo kani waa kii shadiidu sawaadka ah wa gharaabiibu suud, sidaasaan mukhtalifun alwaanuha loo odhan ama alwaanuhu. Wa min annaasi dadkiina waxaa ka mida iyo wadawaabi xayawaanaadkii arlada dul socday iyo wal ancaami nicmooleydiina waxaa ka mid ah mukhtalifun ay sinfun mukhtalifun, kuwa ay kala duwan yihiin alwaanuh midabadiisu ay kala duwan yihiin. Kadalika ay ka ikhtilaafi athimaari waaljibaal, sidaa midhaha iyo buuruhuba ay u kala duwanaadeen midabadoodu ayaa dadkiiyo duunyadiina waxaa ka mida kuwo midabadoodu ay kala duwan yihiin. Oo bixikmat illaah nimcoolaydii aynu dhaqanayne geel iyo lo iyo adhiba lahayd waa kala midaboo isku midab ma ah iyagoo wada nimcooley ah. Xayawaanaadka kale arlada korkeeda ku noolee dul socdaa isku midab maahe, waa kala midab. Wahaakadaa bani aadamkii iyo basharku iyagoo halkaa biyo laga wada abuuray min maa'in mahiin ayay haddana kala midab yihiin, bal labadii calool hooye ka soo wada baxaan isku mid ahayn oo kala soocan, kuwo kalena hadalkooda baddaa. Waxaasoo dhan waxay astaan u yihiin cala alqudra alilaahiya, allaha weyn awooddiisa dhammayska tiran ee siduu doono u samaynayo ayay astaan u tahay. Waxaanay keensanaysaa in lagu waantoobo Rabbiga la caabudoon la caasiin. Kadalika markaa waa waqfi taam ah, waayo kadalika waa mutacalliqun bima qablah laa bima bacdah. Aayaddan dambe waa jumlo cusub oo istinaafiyo la bilaabanayo. Marka kadaalikadu mukhtalifun alwaanuhudaa ka horaysa ayay ku xidhantaho, yacni waxaa ka mida wa min annaasi dadkii waxaa ka mida iyo wadawaabi xayawaanaadka arlada dul tukubee dul socda iyo walancaami nicmoolaydii waxaa ka mida mukhtalifun kuwa ay kala duwan yihiin alwaanu midabadiisu oonay isku mid ahayn. Kadalika ay ka ikhtilaafi athimaari waaljibaal, sidaa horeba loo soo tilmaamay midhaha iyo buuruhu midabadoodu ay u kala duwan yihiin oo kale ayaa kuwana dad iyo duunyaba u kala duwan yihiin oona isku mid u ahayn. Tani haddaba waa jumlo cusub ee inamaa yakhsha Allah, ilaahay waxa uun ka cabsada min cibaadihi addoommadiisa xaggooda waxa uun Rabbi ka cabsooda alculamaa, kuwa cilmiga leh, kuwa garanaya ilaahay waxa uu ka mudan yahay xaq siinaya, kuwa garanaya ilaahay waxa u dhoweynaya waxa ka dheeraynaya, kuwa garanaya ilaahay asmaadiisa wan wanaagsan iyo sifaadkiisa sare, kuwaasunbaa alle si dhaba uga cabsooda. Walidaalik Caalim lama yidhaahdo ninaan cilmigiisu cabsi dhaxalsiin. Horaa loo yidhi alcaalimu man khashiya araxmaan, caalimku waa ka Allaha raxmaankaa ka cabsooda. Markaa caalim cabsi waayey maaha caalim. Caalim cadaalad waayey oo dulmi ku dhacay oo kolba dhinac u jeediyey diintu laysa bicaalim. Caalimku waa ka cilmigiisu cabsi iyo cibaado uu dhaxalsiiye si dhaba ugu dhaqma. Hada huwa alcaalim. Walidaalika nabigu sala allahu calayhi wasalam markii saxaabada qaarkood intay camalkiisii yaraysteen ay qaar yidhaahdeen weligeeba waanu soomiyo afuriba mayno, qaar yidhaahdeen weligayo waanu taagnaan habeenkii oo seexanba mayno, qaar ay yidhaahdeen guurba waanu ka zaahidi oo weligee guursan mayno. Nabiga markii loogu yeedhi uu yidhi maydinkaa sidaa yidhi? Wuxuu yidhi wallaahi innii la aclamukum billaahi wa atqaakum lah. Ilaah baan ku dhaartee waxaan ahay ka Ilaahay idinku cilmigiiyo ogaalka badan, idinkuna cabsida badan. Haddana waan soomaa, waanan iska afuraa mararka qaarkood, waan seexdaa habeenkii, marna cibaadadaan u kacaa. Waxa weeyaan haweenka waan guursadaa, faman ragiba can sunnatii falaysa minii. Dabeed ninka sunnadayda naca ee ka dheeraaday yidhaa waan ka badinayaa, iga mid maaho, aniga dayre ayuu ka yahay diintayda oo shaqo kuma leh. Ashaahid waxa weeye dee nebigu wuxuu yidhi wallaahi innii la aclamukum billaahi wa atqaakum lah. Wallaahi anaa Ilaahay idinku cilmi badan, idinkuna cabsi badan. Dee waxaa la doonayaa qofka rasuulka raacee rumeeye sunnadiisa ku sugan hadba cilmigiisu inta uu leegyahay cabsidiisu inay leekaato. Walidaalika salafku waa kuwa yidhi man kaana billaahi acraf kaana minhu akhwaf. Ninka Ilaahay u aqoon badan isagaa u cabsi badan. Markaa ninba ninka uu ka cabsi badan yahay ayuu ka cilmi badan yahay. Alcilmu waa khashyatullah. Ilaahay inaad ka cabsootood si dhaba u caabuddo ayaa cilmiga dhabti u yahay. Cilmigu maaha macluumaadkan la urursanayo ee la xambaarayo, ee cilmigu waa camalka iyo cabsida. Kolkaasaa cilmigu cilmi u yahay. Haddii kale haddaad wax alla waxa culum adduunta alla aad kulmiso laakiin aad ku dhaqmi weydo, waa dameer kutubsida, kamathali alximaari yaxmilu asfaara. Waa ay carabka laalaadiyey, famathaluhu kamathali lkalb in taxmil calayhi yalhath aw tatruku yalhath, waxba kama duwanid. Marka cilmigu waa waxa qiimaha uu leeyahay ama uu ku gaadhsiinayo malaa'igta in lagugu lamaaneeyo. Shahida allahu anahu laa ilaaha ilaa hu waalmalaa'ikatu wa ululcilm. Ama uu ku gaadhsiinayo haddaad ku dhaqmi weydo intaad dhulka ku soo dhacdo aydiyo dameeraha in lagula maseeyo on lagaa soocin. Labadaa unbaad udhaxaysa. Ama derajadaa sare ee malaa'igta ayuu ku gaadhsiinaya waa haddaad ku dhaqanto, ama dhulka ayuu kaa jarayaa oo ayda iyo waxa weeyaan dameerahaad la maqaam iyo meeqaan noqonaysa. Marka waa kolba kaa doorata un. Calaa kulli xaal Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inagu arsaaqo cilmiga iyo cabsida iyo cibaadada. Waayo waxaynu maraynaa wakhti adag oo aan caamiga iyo culimada la kala saarayn, oo culimada isdhowrasa ay kooban tahay, oo qofka luqadii cilmiga iyo cabsida ku hadlaya uu kooban yahay. Yacnii dad fara badan baa cilmigii iyagoo u nisbo sheeganaya, haddana waxay ku hadlayaan laga yaabo caamadu inay ka xishoodaan. Marka caalim cadaalad laga waayey oo camal laga waayey oo cabsi laga waayey, maxaa cilmigiisuu yahay? Jaahilka ayaa waxa weeyaan jaahilka isaga ka daran. Waayo dadka ninba ninka uu ka maqaam sarreeyo ayaa xilka saaranina ka sarreeya. Waxa weeyaan ambiyada iyo rususha maqaamkoodu maadaama uu sarreeyo, dee xilka saaranna waa ka sarreeyaa dadka kale. Marka ninba ninka uu ka maqaam sarreeyo ayaa hadduu toosnaadana uu ka sarraynaya, hadduu dembaabana dembigiisu ka cuslaanaya. Oo caamiga iyo culimadu ma sinna, isagoo dembigu dembi ah kau badheedho isagoo cilmi leh iyo ka caamigee khaldamay dee ma sinne, waa kala soocan yihi. Marka Ilaahay ha inaga dhigo culimo rabbaaniyiina. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Yacni khashyada muctabarka ee qiimaha leh waxaa lagu gaar yeeluun kuwa Ilaahay garanaya si dhaba. Ilaahay si dhaba qofka u garanayaana waa ka si dhaba uga baqanaya. Wamaa qadaru llaha xaqa qadrih id qaaluu maa anzala allahu calaa basharin min shay. Gaalada markii laga warramayey gaalnimada waxa geysiiye u dhaxalsiiye ama u sababay, waxaa la yidhi Ilaahay may weynayn weynayntuu xaqa ugu lahaa, markaasay ku dhiiradeen inay gaaloobaan. Marka caalimku waa inuu cadamada iyo cabsida Alleh ay biyo dhigto, Ilaahayna uu weyneeyo, cilmigiisana si dhaba ugu dhaqmo, luqada iyo afka iyo edabta uu ku hadlayaana ay noqoto tii culimada lagu yaqaanay, wuxuu doonaanu isaga hadal. Inamaa yakhsha Allaaha, alla waxa uun ka cabsada, cid kale maahe, min cibaadi Addoommadiisa xaggooda Rabbi waxa uun si dhaba uga baqa alculamaa'u, kuwa Ilaahay cilmiga u leh, alla yaqaanka ah, kuwaasunbaa Rabbi si dhaba uga baqda. Ina Allaha Ilaahay casiizun waa mid khaalib oo awood adag, ghafuurun oo dembi dhaafis badan. Ina aladiina kuwa yatluuna akhrinaya kitaab Allah, Ilaahay kitaabkiisa kuwa akhriyaya, oo aqaamuu oogay asalaata salaada oogay, oo wa anfaquu bixiyey mimaa kii wax ka mida bixiyey rasaqnaahum aanu ku arsaaqnay, siran hoos u bixiyey, wa calaaniyatan iyo si muuqatoo koraba u bixiyey, kuwaasi yarjuuna waxay rajaynayaan tijaaratan ganacsi, ganacsigaasoo lan tabuura aan baaba'ayn oon khasaarayn ee baaqi noqonaysa oo macaashaysa. Tijaarada aan lagu khasaarin een weligeed baaba'ayn ee baaqi noqonaysa waa tan kitaabka allood la saaxiibtood akhrido, salaadood ku dadaashay iyo sadaqada, waa ganacsiyada aan khasaaraha aqoon. Liyuwafiyahum waxaad ku tacalluqisaa yarjuuna, waxay tijaarada aan marnaba baaba'ayn ee aan khasaarayn ee barakoobaysa waxay u rajaynayaan liyuwafiyahum si uu ugu dhammaystiro Rabbi, oo aad ku xidho yarjuunadaas. Ama waxaad tidhaahdaa uba soo qadar cillada macluulka oo facaluu daalika, waxay muuminiintu sidaa u sameeyeen liyuwafiyahum si uu ugu dhammaystiro Rabbi ujuurahum abaalladooda, oo wayaziidahum uu ugu kordhiyo min fadlih, Ilaahay deeqdiisana uu ugu kordhiyo. Innahu Ilaahay ghafuurun waa mid dembi dhaafis badan, shakuurun oo mahadnaq badanoo addoommadiisu camalka ay sameeyaan uga mahadnaqayo oo abaal ka badan camalkay sameeyeen ku abaal marinaya. Min fawaa'id alaayaat nafyu tasaawi bayna alxaqi wa ahlih min jiha wa bayna albaatili wa ahlih min jihatin ukhraa. Waxaa la diiday inay siman yihiin xaqa iyo ehelkiisu dhinac marka laga eego iyo baatilka iyo ehelkiisu dhinac kale marka laga eego, oo xaqa iyo ehelkiisa iyo kuwa baatilka ku sugan iyo ehelkoodu labadaasi ma sinne ee waa kala soocan yihiin. Kahratu cadadi rusuli qabla rasuulina daliilun calaa raxmat illahi wa cinaadi alkhalqi. Rususha la soo diray farabadnaantay fara badan yihiin ee Nebi Maxamed ay ka horreeyeen rusul badan waxay daliil u tahay raxmadda Rabbi addoommadiisa u naxariisanayo iyo madaxadayga makhluuqaadka. Ihlaaku lmukadibiina sunnatun ilaahiya, kuwa xaqa beeniyey in la halaago oo la baabi'iyaa waa dariiqo rabbaani oo soo jireena oo hore Ilaahay u jideeyoon marnaba doorsoomay. Sifaatu liimaani tijaaratun raabixa wa sifaatu lkufri tijaaratun khaasira. Tilmaamaha wanaagsan ee iimaanku waa ganacsi lagu macaashayo, tilmaamaha xunxun ee gaalnimaduna waa ganacsi lagu khasaarayo. Wallahu aclam.